Deetana waa la qaxay oo dagaalkii baa dhacay. Dagaalkii ehliga sokeeyaa dhacay iyo burburkii dowladdii iyo afgembigii iyo umuurihii baa dhacay.
Sax.
Deetana waanu ka soo qaxnay maadaama magaaladii dagaal ka bilaabmay, waanu soo qaxnay. Waxaanu sidiin u soo soconay ayaa waxaana la keenay miyi.
Sax.
Caruur caasimad ka yimi oo bariis iyo baasto iyo buufo iyo canjeelo iyo hilib cunayay oo miyi la keenay, weligoodna aan miyi arag, guryo qurux badanna deganaa.
Ko.
Miyigii markii nala keenay ayaa noloshii miyiga la qabsan weynay. Maalin kasta waxaa la cunayaa bariis cad, waxaa la cunayaa hilib, waxaa la cabayaa caano. Cunto kale ma jirto, cunto kale gedgedisanay ma jirto, suuli la gelayaa ma jirto, meel lagu meedhanayaa ma jirto. Waxay noqotay dad xoolo leh oo de xoolo lahaayo miyiga xoolo u joogeen ma nihin. Saan u soo soconay magaalo to miyi.
Haye.
Deetana xaaladii way nagu adkaatay. Maalin kasta waa maxay bariiskan cadi? Dee bariiska cad marka magaalada la joogo bishiibaa hal mar la karsadaa ama bishiibaa laba jeer la karsadaa ee xoogaa xaafadu maalin lagu yar nastaa.
Ah.
Deetana xaafadiibaa halkii baan waxaan leeyahay, maxaad miyiga nagala soo doonteen? Miyigani muxuu ahaa? Baani muxuu ahaa? Balanbalkan muxuu ahaa? Bariiskan cade maalin kasta muxuu yahay? Halkii baan anigu qaylinaya.
Haye.
Inan baa markaa iga weyno, inantii iga weyneyd oo markaa 18 sano jirtay ayaa waxay tiri maadaama aan miyiga nimi, anigu aan magaalada tago oon magaalada ka soo shaqeeyo si aan ugu yaraan caruurtii waatan meeshii la qabsan lahaa ee khudaarta iyo xawaashka iyo waxa markaa loo karinayo aan u soo dhiibo ugu yaraan.
Haye.
Inantii magaaladay timi, way naga soo noqotay, magaalo kale timi. Markaa dee meeshii aan ka soo qaxnay dagaalada ku socdeen ma ahaane.
Haye.
Deetana lama qabsan karayo Maryanaye. Magaaladii markay timi bay dukaan bay waxa ka heshay shaqo.
Sax.
Dukaankii markay shaqo ka heshay oo ay dukaankii ay oday Soomaaliya dukaan haysta shaqo ka heshay oo ay dukaankii odaygii la iibso shaqo fiican xoogaa lacag de markaa nagu filan annaga iyo ay ka qaadato, ay lacagtii markaa noogu soo dirto khudaar iyo raashin iyo noogu soo saarto wixii magaalada imanaya ee magaalada ka imanaya miyiga imanaya oon xoogaa markaa iskaba yara ladnaanay. Markaa waxay la joogtaa xaafad ehelka ah, qaraabay la joogtaa.
Haye.
Qaraabay la joogtaa. Deetana ehelkiibaa markaa qaraabadii ay la joogtay baa lacag inanta yara shaqaysanaysa maalin kasta xaafadoodii uun wax u raraysa, cuntadana halkan ka cunaysa, lacagteedii bay hungureeyeen.
Way dhacdaa.
Lacagtii markay hungureeyeen waxay dhaheen guriga waad seexataa, cidna kira kaama qaado, cuntaad cuntaa, cidna wax kuma weydiiso, xaafadda waa inaad wax ku darsataa ilaa waad shaqaysataa, wax ku darso.
Haye.
Waayaho sidii loo lahaa keen maantana intan keen, intana wax lagu soo iibinaya, intan maanta raashin baa lagu soo iibinaya, intana lagu soo iibinaya. Lacagtii waxay soo dhaafi weyday xaafadii.
Sax.
Calaashaan annaga wixii wax naloo soo siinaya baa meeshii ka baxay.
Sax.
Deetana walaashay ina Soomaaliyeed oo guri deganeed bay qol yar ka kireysatay, reerkii waa iskaga soo tagtay, qolkii bay kireysatay. Haddii ay qolkii kireysatay oo cuntadeeda iyo kiradeeda wixii ka hadhay ay annaga noo soo dirayso oo ay noloshii ku jirto baa waxay inan bay isbarteen, magaaladii isku barteen. Inanku inaan isaguba wax badan haysan buu ahaayo, adigu inankii guur baa lagu heshiiyey, way isguursadeen oo xaafadiibu ka soo doonay, waa la siiyey, wuu mehersaday, uu la aqalgalay. Inantii markay inankii isla aqalgaleen ayay beebigii koowaad xareeyeen.
Maasha Allah.
Codka kor u qaad ah.
Maasha Allah. Waa lagu anigu waan ku maqlaa laakiin hoosta ma ogi.
Talebaanow caawo da'dii baa dhigaha kaaga soo horreysay walaalo. Layma maqlo miyaa? Yaa.
Si wacan baan kuu maqalnaa walaal qaali.
Way qolada hoose, qolada hoose. Waay.
Ku soco Faaduma.
Waa ku maqalnaa. Haa, Salebaan da'dii baa dhigaha kaga soo horreysay. Waay, deetana waxaa dhacday inankii iyo inantii markay isguursadeen ayaa Walaashay hooyaday ay la soo hadashay, waxay tidhi inanta maadaama ay miyigan aada ugu dhibanayd, anigu sidii baan u hiifayaayo isheey miyigan maxay noloshan noloshii baan la qabsan la'ahay weli.
Sax.
Waxaan jiraa markaa 14 sano. Ayay tiri inanta weyn soo dira si ay anigana maadaama aan guursaday waxa weeyaan iminkana aan de xaalad dumar ku jiro oo beebigii koowaad aan xaray, si ay anigana ii caawiso, shaqana meelahan aan uga raadiyo, magaaladeeda ha iska timaado.
Sax.
Waayahay baa la yiri, waa lay soo dirayo, magaaladii baa lay keeno. Magaaladii markii lay keenay laba qol bay deganayd. Labadii qol baan qolkii kale iska degay. Maalintii dambe oo i kaxayso odaygii dukaanka u tagta, waxay tiri maadaama aanu yar xanuunsanayo, macquul ma tahay inay iyadu i bedesho booska anu ka shaqeynayo walaashay ka shaqeyso? Waa caadi buu ku yidhi, oday wanaagsan buu ahaayo. Booskii baan ka shaqeeyay. Booskii haddaan ka shaqeynayo walaashayna ay xanuunsanayso ku tabcaantay, oo markaan shaqada ka soo rawaxo aan cuntada karinayo, qeybta guriga ay ka degan tahay maahe qeybta dambe aan cuntada ku karinay, aagaa haddii cunta ka soo urto ama basal iyo xabuub ayga u soo urto waxay noqonaysaa maalintaas sakaraad. Oo ay noloshu sidii tahay oon isku ay aada u tabcaansan tahay baa ninkii wuxuu yidhi waxaan tegayaa South Africa, maadaama nolosheenu waxa weeye iminka aan dee nolol ballaaran noqonayo, qoys ballaaran noqonayo, aniguna aanan waxba haysan, adiguna aad sidoo kale aad tahay.
Sax.
South Africa iyo xaggaasaad iska aadaya, shaqaan raadsanaya.
Adkaatay. Haye.
Waayahay bay ku tiri oo uu naga ambabaxay dumaashiyo South Africa uu aaday. Hadduu xoogaa naga sii maqnaa, xoogaa yar uu naga sii maqnaa. Walaasheena markaa ilaa 6 bilood ay tahay xaamilo ah. Buu wuxuu ku yidhi waxaad samaysaa, shaqo yar baan meesha ka helay, noloshu way isugu kay toosan tahay, soo bax, nooli baan kuu soo dirayaa, imow halkan aad ku umushide agtayda.
Haye. Haye.
Agtayda aad ku umushide imo.
Sax.
Okaadi.
Intay Faadimo soo noqonayso shaashada garaaca shaashada.
Maxamed, horta habeen hore markii shaashada la garaaci way weyn daadanay, soo maaha?
Haa, marka shaashada la garaaci waayo wayna daadinayaa live.
Haa, wayna daadinaya. Wayna daadinayaa garaaca. Waxa dhacay markaa walaashii wuxuu ku yidhi nooli baan kuu soo dirayaa soo bax. Nooli baan kuu soo dirayaa soo bax. Waxaad timaadaa halkan agteedaan rabaa inaad ku umushid.
Haye.
Waxaa la raacayaa diyaarad iyo ma jirtee gaari to gaari, gaari to gaari, gaari to gaari, ilaa iyo South Africa waxaa lagu tegayaa gaari.
Haye.
Waxay tiri waayahaye, haddii aan iminka 6 bilood baan ahay, xaamilaan ahay, safarkaa dheer baan soo baxayaa, wax kastaa igu dhici kara jidka, wehel baan u baahanahay. Inanteera walaashay hadaad u soo dirto iyadana nooliyo isoo raacdo saad u aragta iyo wehel yeesho.
Sax.
Markii hore uu ka diidayo, adigu keligaa soo baxo maxaad ku falaysaa, xoogaa uu ka yara gunuunay. Deetana markii dambe uu ogolaado nooligiibuu soo diray. Waanu israacnay, magaaladan joognay baan gaari ka qaadanay, magaalo kale wadanka isla Soomaaliya baanu ka tagnay, magaalo kaleaanu ka sii tagnay, magaalo kaleaanu ka sii tagnay, Kenyaanu ka tagnay, halkaasaanu Tansaaniya, halkaasaanu Zambia, halkaasaanu South Africa ka galnay. Adigu muddo bil ku dhow ayaanu jidka ku jirnay.
Sax.
Muddo bil ku dhow baanu jidka ku jirnay. Dabeetana waxaa dhacday halkaa markay marayso muddo bil ku dhow aanu jidka ku jirnay ayaa maalintii dambe waanu tagnay. Wuxuu noo sii kareeyey laba maqsin.
Laba maqsin buu noo sii kareeyey, labadii maqsin buu goglay. Labadii maqsin markuu goglay, halkanay haniyay ka bilaabmaysaa. Ee madbaxa waxa noo taala shoolad.
Haye. Haye.
Cuntada soo kari baa laygu yiri, shooladii ma shidi aqaani.
Haye.
Shoolad madbakhii baan tegey, cuntada saanu shidaa, waxaan halkaan ka shidaa, xagaan ka maraa, halkaan bahalkiyayaa. Markii dambaan gabadhii walaasha u yeedho, waxaan ku idhi waxaan ii shida aan cuntada ku kariye. Iyadiina way shidi garan weyday. Deedna isagii baa u yeedhay oo isagii baa na tusay sida shoolada loo shiday, sida loo baktiyo. Waayahay, cuntadii anaa karinaya, gabadhii walaashay waa xaamilo. Maalintii dambe ayaan saliid dabka saaray, shoolada inaan baktiyey baan moodayay, shoomaa bakti.
Bismillaah. Haye.
Waan iskaga soo tegey, saliiddii baa oloshay, madbakhii bay qabsatay, gurigii kale sii qabsatay, qaybtii oo dhan baa gubatay.
Adkaatay. Subxaan Allah. Haye.
Dabbaa kacay, dabbaa kacay, waa la qayliyey, banaankii baan u yaacnay, gurigii wuu furufaaday, madoobaaday, gubtay, gaamuray.
Laakiin qof bini aadan wax kuma noqon.
Cidna wax kuma noqon. Deedna halkiibaa dabdamiskii loo yeedhay, halkiibaa dabkii la damiyey. Xaguu ka kacay dabku? Kijaduu ka kacay, kijada anigaa wax ku sameynayey. Waxaan ku uri waa la ogaaday inaan anigu saliid dabka ku ilaaway, wixii oo dhan waa ka halkan uu nooga tirinaya. Bal maxaanu samaynaa? Waxaan reer baadiyaha baad ku tiri waxii kar waa dumaashigay. Markaa 16 sanaa jira.
Haye.
Adigu 15 sano, 16-kii sana gelay. Waxa reer baadiyaha baad ku tiri wax noo kari. Ee bal muxuu sameynayaa? Bal maxay samayn karaysaa? Bal waa taa gurigii gubtay. Bal hadda maxaanu samaynaa? Haddaan xoolo xagaan xoolo ka keenaynaa? Xagganu marna dhinaca u socda, marna dhinaca u socda, uu ii tirinaya. Aniga halkanaa iska fadhiya. Walaashay lama hadasho, ma tiraahdo war gabadha yar iska daa, qadar bay ahaydoo dee qadartu way qorneed inuu gurigani gubtay.
Sax.
Dee maxaa la sameynayaa unbay aayar iska leedahay. Anigii madaxaan gacmaha ku hayaayo, dhanna waan ka naxsanahay, dhanna ciil baa iga haya ninkan ii tirinaya.
Sax.
Waxaa dhacday maalintii markii cabaar la joogay ee gabalkii uu sii dhici rabay buu yidhi bal ina keen, xagaan tegaynaa, bal caawa xagaan seexanaynaa, bal caawa xagaan tegaynaa buu leeyahay, ina keen bal. Markaa hotel baan dee kuu kareynayaa, hotel baan kareysanaynaa, ilaa wax kalaan sameyna garan mayne, ma xoolaanu haynaa, ma waxbaanu haynaa, uu yuusaya. Markay dhaqaaqeen baan ka daba dhaqaaqay. Markaasuu oo xagaad noo daba socotaa, xagee noo daba socotaa? Markaasay ku tiri oo xagee oo xagee ku hadhaa?
Haye. Xaggee aadaa?
Oo maxaa aniga iga galay meeshay ku hadhayso? Qol baan inoo kareynaya, qolka labadeenaa seexanayna, ma dhexdeenay seexanaysaa? Maxay doonaysaa dee iyadu? Soo gurigii may gubin.
Bismillah. Haye.
Oo fogaad.
Markaasay tiri war inantayr haddaa xagaan kaga tagaa oo anigu xagaan seexanaya? Iyada xagaad kaga tagtaabaad leedahay, aniga igama fikiraysid. Qol baan inoo kareynaya, xaga ilaa gurigii iyadaa gubtay, xagaan anigu seexanaya? Maxay naga daba doonaysaa? Hal maqsin baan inoo kareynaya, maqsinkaan wada seexanaynaa, ha naga hadho. Waa South Africa.
Xishood ma jiraba.
Cid kama aqaano.
Markaa walaashaa mayare sambacad.
Ma jiro xishood. Waa South Africa, cid kama garanayo, ma aqaano meelaan u kaco, meelaan cogsado garan maayo. Waan aamusanahay, saasaan u taaganahay. Waddankaygii iyo miyigaygii aan ka barooranayay, hooyada agteeda iyo carruurteedii dhexdoodii jannay ahayd. Saasaan u taaganaho, waan aamusanahay. Markaasay tiri war gabadha yar haddaa ma dadka
Markaa walaashaa mayare sambacad bay ahayd.
Demaye sanbacad maaha, iyada qudheeda xaaladaha jeexjeex waan soo wadaaya, ha iga horboodin, hay hor cararin Maxamed, hor carar Maxamed, hor carar samuurada ka dhig. Deetana waxaa dhacday inantii walaashay way aamusan tahay markaa, iyada qudheedu may hadlin. Anigii markaa waan yaabanahay, saasaan u taaganahay.
Sax.
Markaasay tiri war gabadha yar xaggeenu kaga tagnaa? Haddii aad adigu hal qol noo kareynayso oonad laba qol inoo kareynayn, adigu magaalada awalba waad joogto, dee nin magaaladii garanayaa tahay, adigu magaalada gal.
Sax.
Adigu magaalada galo, adigu waxaad samaysaa meelaad seexata raadso, laakiin inanta yar kama tegi karaynee, waxaad samaysaa inanta yar soo bahalkiye.
Sax.
Markaasuu yidhi oo waxaan ku weydiiyey bal waayahee, anaa maxal keenaya, isagoo yuusaya de markaa, bal waayahee anigaa meel raadsanaye. Ish waxaan doqonta ah, waxaan sanbacadda ah, waxaan xoolaha ah, waxaan kanka ah, waxaan keerka ah, waxaasu akrinay.
Haye.
Waaya raacayo qolkii baan aniga walaashay wada seexanay, isagii iska tegiyo baxyo. Awalba dee nin magaalada deganoo intaasoo biloodna ka soo horreeyo iskaabulo la deganoo magaalada cid ka garanayu ahaaye, magaaladiisii buu galay. Magaaladiisii markuu galay ayaa waxa dhacday walaashay baa halkii tirisiiga bilowday. Inkaar bay qabtaa, gurigii bay naga gubtay, bal waxaan reer baadiyaha ayaa wax u dirsan jiray, miyigeedii in lagu celiyaa la qaatay, bal caawa hoteelkaasaan joog. Intii uu ii tirinayay in la-eg bay walaashay iga jaraysaa.
Ninkii bay kuu raacday.
Habeenkii baan halkii madax xanuun ku seexday. Aroortii markii waagu beriyey nooma iman. Gaajaan halkan isla ag fadhina aniga iyadii anigaabaday qaatay dee ina yar baana iyadii waa xaamil oo laba naf nafaa ku dul nool. Gooray duhuradii ahayd buu noo yimi isagoo iska soconaya, war maad cunto noo keento, waa gaajoona, waa cunta idiin keenaa. Markaasuu noqdo cunto noo keenay. Wuxuu ku yidhi show habeenkii markuu inamadii u tegey ayuu habeenkii oo dhan i caayay. Bahal reer baadiyaabaa gurigii naga gubtay, sanbacad saasay noo dhex taagantahay, ilfuur bay nagu tahay, wana dhex fadhida, maxaana dhex dhigay? Show habeenkii oo dhan bay akhriyay.
Haye.
Inamadii markaa joogay meesha mid ka mid baa yidhi, war gabadha aniga isii, aniga isii iyo anaa lacagna idin siinaye, naagta aniga isiiya.
Adkaatay.
Naagta aniga isiiya markay taagan tahay ayuu wuxuu sameeyey, waayahay waayahay buu ku soo yiri. Gurigii buu yimi, hoteelkii markuu cuntadiina siiyey buu gabadhii la baxay. Wuxuu ku yiri, dhegeyso, gabadha tan walaasha anigu qol baan soo kareynaynaa, laba mid soo kala gal, nin baan u soo helay inaan ninkaa siiyo oo ay ninkaa guursato iyo inaan baadiyihii ku celiyo, labadaasay taagan tahay. Oo ninku muxuu ahaa? Uu soo doonay ninku, waa nin soo doonay, waa nin raba, waa nin doonaya gabadha inuu guursado. Markaa lacagna uu ina siinayaa, waana nin fiican. Intan hadda guriga aanu guban ka hor markaad timaadeen ayuu i weydiistay, igu yiri gabdhaha wadankii ka yimaadaa fiicane, gabadha isii dumaashida. Marka in dhoweyd ba waxaan rabay inaan kuu sheegay, iminkuunba igu soo dhacday maadaama iminka gurigiina gubtay, hal maqsin baa kareynaya, gabadhaasi ninkaas ha guursado. Iyaduna waxay sameynaysaa haddii kale ay diidana baadiyay ku noqonaysaa, baadiyay baan ku celinay, ninkana lacagtiisaan u celinaynaa.
Walaashaabuu ka arkay ku soco ma aabbahabaa siintaada maxaa ku xidhay walaashaabuu jilicsanay.
Deetana waxa dhacday way baxeenoo anigu markaa ma ogi, way baxeenoo waxay aadeen guri kira bay raadiyeenoo qolka guri kiraa baan soo eegaynaa sii joog, hoteelkii bay igaga tageen. Anigoo wadnuhu saa ii garaacayo isle talow kaa dhunteen uguma soo noqonayaan miya, bay igu soo noqdeen. Qol kiraa bay markaa soo heleen, qolkii bay soo kireeyeen, way igu soo laabteen. Waxay igu tiri walaashay, walaal soo dhawow, nin baa lagu siiyey. Oo ninka yaa i siiyey? Dumaashiga. Oo dumaashigay ma aabahay baa markaa? May, ninkuu kaa soo doonay, waa nin lacag leh, waa nin ku dhaqan karaya, anagu hal qol baan soo karaynay, gurigii adigaa gubay, meelaad ku noqotaa ma jirto. Waxaad samaysaa soo laabo.
Faadimo, su'aal: ninka ma bixin Ma bixin karaa gabadhaas?
Adigaa iska dhacay, soo laabo.
Diiniyan xaq ma u leeyahay inuu bixiyo?
May, ma bixinayo, laakiin inaan anigu ogolaado dee.
Aslan aslan meelnaba uma soo maro.
Bani kuu sheegay marka ku meel qol marka lacagta maan siin maan qura ma qabada leedahay waan kuu sheegnay de waan kuu sheegnay ma hayna baan ku
Maxay marka meesha fadhinay maxaad u
Waxaana soo galay.
musna kuu sheegnay waxaa cun baan ku dhimay xagaan ka.
Waxaan haysid lacag
Bal muud galde, muud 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 gal.
Kaa dee Asmeedibsan baa soo
Reer
Bismillah.
qabanaya.
muhimaya waxaan ku idhi soo
May, Asmeedibsan baa soo qabanayo dhacday, qof kalaan soo qabtay inaan naagtiisii la dagaalamaya soo qabtay, saasuu tiim adkaatay kaga mid yahay. Naa uu gabadha kuley lagugu dhifay, maxaa ugu qornaa talo? Ma aqaano.
Ilaahuna astur.
Waxa dhacday
Ku soco Faadimo.
Allah mustacaan calaa maa tasifuuna. Ma bixin karaya, laakiin wuxuu rabaa wuu kuu soo arki karaa nin. Gabadhan markay ogolaato aabaheed baa lala hadlay, aabaheed baa bixinaya, isagu ma bixinayo. Laakiin inuu isdhaafiyo gabadhii oo nin ay nin dee ay ogolaato ninka, ninkuna markaa reerkii la hadlo, deedna reerkii ay siiyaan oo gabadhii ninkii guursaduu rabaa. Gabadhan inaanay daba socon buu rabaa isagu, laakiin isagu ma bixin karo, walaayadeeda ma bixin karo, shaqana kuma laha. Laakiin ninka wuu soo arki karaa, wuu keeni karaa, waa normaal taasi.
Haye.
Shaashada tiimadkaata yaanayna daadin, yaanayna daadin.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso Ayaa haniyey aan ku uri ninka markaa waxay ii taagan tahay labo: ama miyigii baa lagugu celinaya ama ninka waad ogolaanaysaa. Waana nin wanaagsan, waa nin boqora, waa nin ku dhaqan karaya, waa nin sidana, waa nin sideera. Bal ninka galabtu inoo imanaya arag waay.
Sheekihii shukaansi ma jiro markaas.
Galabtii ninka horta galabtuu kuu imanaya ninku iyo ninka bal arag.
Sax.
Galabtii baa ninkii yimi. Nin see u eeg baad u malaynaysaan inuu yimi? Waxaa yimi nin bahal u eg, hadduu kaasoo horbaxo bahlaan aad u dayso, oo ilka dhaadheer oo af dheer, oo kani hadduu dee markuu dhunkasho kula soo aado ilkahaba ku mudaya, ilkiisaba ku mudaya.
Bismillah.
Ayaa guriga yimi.
Haye.
Ninkii haddaan saa u eegay oo aan saa u arkay, qalbadii baaba i jabtay. Makanaan ku guursanaya?
Haye, anaa baqay.
Ninkii markaan cabaar la hadlay ayuu iska baxay. Ninkii markuu baxay waxaan ku uri, walaashay, walaal dhegeyso. Baskii ma baadiyaha u baxaya xaguu ka baxaa? Waxaad ii sheegtaa baskii meeshuu ka baxo, wadadii basku ka baxayay ii sheeg.
Sax.
Waxay igu tiri maxaa dhacay? Waxaan ku uri ninkan ma doonayo, ninkan ma doonayo. Laba mid soo kala gal: inaad i dirto, adiga qol soo kiraystay, adiga ninkaaguna anigana iska dhaafisaan baad rabtaan. Anigu ninkan bahalka u eeg ma rabo, mana doonayo, ma rabo. Miyaad igu khasbaysaa? Anigu gabadh weyn baan ahay maanta. Sanadkii 16aad baan hadda gelayaa. Ninkanna ma rabo, igumana khasbi kartid. Inaad ii sheegto wadadii basku ka baxayo, baska iga bixiso, baskii miyigii iyo reerkaygii hooyaday baan ku noqonaya. Inaad iga bixiso, marka waxuu soo qabso lagugu dhufaye, inaad iga bixiso iyo inaad isaarto iyo inaan Soomaalida dhex galo idhaahdo Soomaaliya ilaahay dartii ii caawiyo, gaadhiga iga bixiya.
Sax.
Labadaas oo kala gal.
Waa si wacan.
Murgax baa yimi, murgax baa kaa qabanaya haniyey. Waab waan soo dhawow. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Faaduma tamaandho waran, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, maasha Allah, aad baan u wanaagsanahay.
Maasha Allah, tabaarak, haye.
Marka,
Ku soco.
Mala socotay sheekada intii hore?
May, lama socon wallahi hadda aan.
Waaba bilow waxba kuma dhaafin.
Ah,
Waxba kuma dhaafin. Gabadha walaashay soo raacday ee South Africa u soo raacday oo gurigii ka gubtay wey. Qadar baa gurigii gubtay.
Okay.
Deedna markaa ninkii dumaashigay baa wuxuu rabaa inuu iskaga dhaafiyo oo hal qol kiraysto nin ugu daro. Waa la ii soo heshiiyey markaa, walaashay iyo ninkeedii baa ii soo heshiiyo. Waxay ii keeneen nin. Waxay igu leedahay ama miyigii baa lagugu celinayaa ama ninkaasaad ogolaanaysa oo guursanaysa.
Haye.
Annagu meelaan ku geyno iyo meelaan ku seexino iyo meelaad noo raacdo ma hayno, hal qol baan soo kiraysanay.
Haye.
Ninkii baa la ii keenay. Ninka la ii keenay waxa weeyaan nin af dheer oo ilka dhaadheer oo markuu ku dhunkanayo ilkiisuba ku mudayaan oo foolxumada. Hadduu kaasoo horbaxo bahal ahaanaad u dilayso.
Bisinka iyo yasinka, haye.
Bahal ahaan ayaad u dilaysaa hadduu kaasoo horbaxo.
Waa gartay.
Saa markuu ninkii iiga baxay ayaan ku yidhi walaasha intaan soo baxay, walaal waxaad ii sheegtaa baskii baadiyaha aadayay, baadiyihii aan ka imi baska aadaya hal wadadu ka baxayay ii sheeg.
Mm, mm, Mhm.
Waxay igu tiri wadadu ka baxayay oo waayo sultan nin laguu keenay. Markaasaan ku uri ninkaa ma rabo, anuu gabadh weyn baan ahay, 16-ka sana hadda gelayaa, igumana khasbi kartid, dooni maayo, guursana maayo ninkaa. Ee laba soo kala gal: inaad wadadii i tusto baskii baadiyihii iyo gurigii hooyaday aadayay uu ka baxo, noorigana aad iga bixiso, iyo inaan Soomaali weyntaa.
Waxaa ka joogtaa markaa? South Africa ma joogto?
South Africa, haa.
Baadiya sheeg muxuu yahay iyo baska.
Haa.
Haye.
Iyo inaad Soomaali weyntaa dee baska halkan ka baxaya magaalo wadan kaloo dee Afrikada wii geenaya, Afrikada mid kalaan ka sii. Markaan soo soconay gaari baan soo raacnay, bil baan jidka ku soo jirnay.
Ah, waxaa rabtaa Baska ka yimaado ilaa iyo Nairobi yimaado meesha la yidhahdo Harare, South Africa.
Haa, markii hore bil baan jidka ku soo jirnay.
Mhm,
Dee bil muddo ku dhow ilaa wadankii ilaa gaariba gaari, gaariba gaari, magaalo ku magaalo.
mhm.
Iyo inaad inaad i tusto baska wadadu ka baxayay ood i amba bixiso iyo inaad aan Soomaalida South Africa joogto dhex galoo idhaahdo yaa muslimiin yaa Soomaaliyiin iyo caawiya, gaariga iga bixiyo, nooliga isii.
Waa gartay. Mhm, mhm, mhm,
Labadaas oo kala gal.
mhm,
Soo guri maad soo karaysan, hal maqsin soomaad soo karaysan, adiga ninkaaga soo ima ambinaysaan Labadaas oo kale gala, anigu ninkaas ma rabe.
mhm. Waa gartay.
Waayahay bay tiri, isagii bay kula noqoto, waxay tiri wada gabadhii ninkii diiday. Ee gabadha yare walaashay ahna inaan idhaahdo iska soco, iska baxo, hadda halkaa waddadaas ku hadlayo anaa anigu soo kaxaysana dee macquul maaha.
Waa gartay.
Ee maxaa xal xalkeen?
Waa
Bal reer baan u geynayaa buu yiri, oo islaan isaga qaraabo yihiin oo waddanka degan buu ii geeyo.
waa gartay.
Islaantaas habeenkii hala seexato, maalintiina inaga haynoo timaado. Habeenkii baan islaantii la seexan jiray, maalintii baan iyaga u tegi jiray, maalintii oo dhan baan iyaga u soo shaqayn jiray oo cuntada kala soo cuni jiray, habeenkiina islaantii baan u soo hoy tegi jiray.
Mhm. Mhm.
Gabadhii walaashay dhashay umushii ka saaray. Markaan gabadhii walaashay umushii ka saaray een muddo ka soo wareegtay een maalin kasta tagay, kabihii iga dhammaadeen, sii socdo soo socdo, reerkaygii aanan waxba tarin, ninkii dumaashigay wejiga xumaa maalintii gurigiisa aan joogo oo halkaa maqsin marna kijada fadhiyo marna qolka fadhiyo ayaa maalintii dambe islaantii aan la joogay, islaan aad u wanaagsan oo boqorada bay ahayd, waxay ku tiri: "Habar yar, maalin kasta sii soco soo soco way ku dishay, maad halkan bay iska joogtid, aniga cuntada culays iguma haysid oo saddexda waqti guriga waad ka cuni."
Mhm. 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 Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Laydinku dhufay. Idinkana baalka wuu tuuraya. Haddii sheekada rabtid.
Wuyna tuurayaa haddii kale habar.
Ha. Adigana wuu tuuraya ba adiga shaashadda garaaca.
Een,
Haye.
Deedna waxay tiri oo markaasaan ku uri: "Habar yar, haddaad shaqo iisoo raadiso waan iska shaqaysan lahaa intaan amba sii socdo soo socdo, amba wadadaa waan karaahsaday iyo guriga aan tegayay."
Oo oo ma iyo ninkii lagu keenayna?
Ninku gurigiisa maalintaan cuntada aan u soo karinayo, inta cunto guriga uu soo harsi tegayo oo qadaynayo, kijadaan fadhiistaa, gurigiisa kadin ma soo geliyo albaabka, imaba arki karaya.
Haye.
Deetana waxay igu tiri: "Oo maxaad rabtaa inaad ka shaqaysato?" Waxaan ku iri: "Wax allaale waxay iisoo aad iisoo hesho." Waxay tiri: "Dukaamada kun horta rag baa iibiya.
Haye.
Een, laakiin waxaa jirta dad qurbaha ka yimi oo qurbaha ka soo guuray oo gabadh shaqaala doona, kuwaasoo kalaa jiro ay gabdhuhu ay helaan."
Mhm. Waa gartay.
Deetana waxaa dhacday waxaan ku uri: "Waan rabaa kuwaasaan rabaabay, kuwa iisoo raadi." Waa hebetriyo waxay ii geysay reer Maraykanka ka yimi ayay shaqaale ahaan iigu geysay.
Mhm.
Gabadh saddex gabdhood wadata, ninkeediina markaa uu maqan yahay. Gabadhii baan u tegey. Gabadhii markaan u tegey cuntada markaa shiikhii uu ku dhaafay walaalo. Shiikhii 9-ka fiidnimuu imanayay, iminkana tobankii iyo labaatan wey, tobankii iyo toban wey. Shiikhi uu u dhameeyey maxaadada, insha Allah YouTube-kaad ka daawan doontaa.
Mhm.
Waxaa dhacday markaa gurigii markaan reerkii u shaqo tegey, gabadhu markaa iyada ay barta cuntada, bariiska sida loo kariyo, baastada sida loo kariyo, beri wixii la karinayo isii tusta.
Mhm.
Gabadhii waan iskala qabsaday, gurigii baan u shaqeeyay, gurigaasaan ka shaqeeyaa, kama baxo albaabkama istaago.
Mhm.
South Africa weya. Deetana albaabkama istaago, gabadhaa gurigaasaan uga shaqeeyaa saddexdeeda carruur. Gabadhii haddaanu iska helnay ayay maalintii dambe igu tiri: "Warkuma kuu war, ninkaygii baa soo socda."
Mhm.
Gabadhiyo gurigii daahyadii ka bedelaysa, gabadhiyo gurigii uunsi ku shidaysa, gabadhiyo ishuurinaysa, gabadhiyo iskiliin garaynaysa, gabadhiyo waxaan ku odhiyay dee udugeedu baxayo.
Mhm.
Markaas igu tiri: "Ninkaygii baa soo socda." Wallahi ma ninkaagii baa soo socda?
Mhm.
Haa, maasha Allah. Habeenkii dambe igu tiri: "Ninkaygii baa soo socda, casho baastaa kaga soo tuur."
Mhm.
Cashadii baastada ahayd baan kaga soo tuuray. Ninkii baa yimi. Ninkii maan arag maalintii koowaad, maalintii labaad maan arag.
Mhm.
Maalintii labaad markay sii baxaysay, laba casho uu joogay ninkii, ayaan is arag. "Salaamu calaykum adeer, ma fiican tahay, magacaa?" Markaasay tiri: "Heblaayaa la dhahay, waa ina yaroo iska miskiina." "Walle maasha Allah adeer, ina yar baaba tahay, maxaad wax u baran weyday?"
Mhm.
Markaasaan ku idhi: "Waan shaqaysanayaa." Markaasuu yiri: "Haa, okay, hadaa ka waran haddaad gelina shaqaysato, gelina iskuul aan ku geeyo, ina yaro hablahaygo kala baa tahaye, aan ku caawiyo, gelina aan waxbarasho ku geeyo, gelina aad guriga ka shaqayso."
Mhm.
"Maya, shaqadaydun baan wadanaya," baan ku idhi.
Mhm.
Markaasuu yiri: "Haa, okay, maasha Allah." Waa iskaga soo tegay odaygiiyo isbaranayo, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan iskaga soo tegayo. Xaaskiisii baa markaa iga warantay oo ku tiri: "Wallaahi waa gabadh yaroo iska fiican oo guriga kama baxdo, gurigaasi ka shaqaysaayo, noo shaqaysaayo, si wanaagsan bay noogu shaqaysaayo, waa boqorada, waa ehlu khayro, waa miskiino, xaafada halkana oo waa dhexdaasa gubtay, oo qadari ku dhacday gubtay bay walaashay deganaydoo xaafadahaas halkaas oo khasaarahaasa ku dhaco, gurigii baa ka gubtayoo markaa waa kaasoo anay ii shaqaysaa."
Mhm. Mhm.
"Haa, ma aday kuu shaqaysaa?"
Mhm.
"Haa."
Odaygii wuxuu yidhi, ka waran inankii aan adeerka u ahaaye hebel ee joogay halkaas Maraykanka joogay wax baranayay, haddaan iyo gabadhan isbarno? Gabadha waa gabadh wanaagsan oo anna waan ka arkaa, dee waa gabadh qurux badan oo degan oo iska mas-uula, adiguna adigan ka sheegaya wanaag. Haddaynu wiilkaa iyo gabadhaa isbarno oo wiilkaa gabadh baan u raadinayay aan wiilkay gabadha aynu isa siino, saad u aragtaa? Waa si wanaagsan bay tiri gabadha, waa soo dhaweynay. Waaya odaygiiba maalintii dambaa la yeedho, wuxuu igu yidhi, adeer, waxaa jira inaanaan adeer ahay oo hadda jaamacad dhigta oo wadankaa jooga uun gabadh u raadinayay, adigana waan kaa waxa weye gabadh wanaagsan baa tahay oo waan kula jeclaaday. Ka waran inankaas haddaan taleefonku kaala soo hadlaya, idinkuna isbarta, haddii aad markaa inankaa isku qanacdaan waan isla kiin jeclaaday. Waayahay baan ku uriyo, taleefonkii buu taleefon ma haystaan ku uri. Wuxuu igu yiri, taleefonka gurigu kaala soo hadlaya, anigaa taleefon kuusoo iibin doona, intaan taleefon kuusoo iibinayo kan gurigu kaala soo hadlay. Waay, inankii baa nala soo hadlay, inankii baa la iskaaya baray, inankii baan sheekaysanay. Inankii markaan sheekaysanay, sheekadii baa isugu kaaya baxday, jiibta iyo jaantaanu isla helnay. Inankii markii sheekadii isugu kaaya baxday ayaa waxa dhacday marka xoog maalintii dambe oo islaantii unbaa taleefonkii badnayd, taleefonkaasunba dhigta ku haya. Haddaan guriga ka shaqaynayo waan ku haa, haddaan dhigta guriga ka shaqaynayo dhigtaan ku haya, haddaan cunto karinayo dhigtaan ku haya, haddaan jiifo dhigtaan ku haya, haddaan inankii de wehel buu ii noqday ballaadhe.
Adiga?
Laawel gurigaas unbaa ka shaqaynaya, gabadhaana lamaan sheekeysanayn oo gabadhiga weyn oo islaan oo dee.
Nafs baad heshay yaalaad ku nafistay.
Haa, nafis baan helay. Islaantii shaashada garaacayayna daadine, islaantii waxay samaysay waatii arki kari weyday, taleefonkii aan ku hadlayay bayba dhibsatay.
Haye.
Waxay igu tiri, dhegeyso habar yar, gurigan shaqaad u timi inaad 90kaba taleefon dhegta ku hayso umaadan iman. Ee waxaad samaysaa taleefonkayga maalinta shanta cashe ee shaqada kuma hadli kartid, labada cashe Sabtida iyo Axadda oo weliba gelinka dambe ah ayaan kugu ogolahay.
Waa bilaabatay. Haye.
Waayahay baan ku uri, inankii baan waco, inankii baan u sheego, waxaan ku uri, walaalow, islaantii saasay igu tiri, gurigaan de waan shaqeeyaa, qof shaqaysaan ahay, qof xorana ma ihi. Waana layga garlay haddii laygu yidhi shaqeeyo taleefon ha ku hadlin oo taleefonkana guriga uu leeyahay, anigana aana taleefon haysan. Markaa shantaa cashe isma maqlayno, labadaa cashe Sabtida iyo Axaddaan ismaqlayna oo weliba gelinka dambe ah. Haddaan maalin kasta ismaqalno iyo wiigii haddaan laba jeer ismaqalnana waa isku mid. Waxaan maalin kasta kuu sheegay oon kuu ururiyey ururiyey unbaa labada cashe kuu sheegay. Uu xanaaqo, anigu ma jecli gumaysiga, anigu ma jecli in gumaysto, waa maxay gumaysigu, maxay eeda ka wada? Waxaan ku ihi waxba ha u bixin waxaas, labada cashaan kula hadlayo iyo haddaan toddobada casho kula hadlo waa isla meeshi, iska sabar. Anna waan iska sabray. Waaya, Sabtidii iyo Axaddii aan la hadlayay ba islaanta Sabtidii iyo Axaddii iigu timi. Waxay igu tidhi, labadan cashee taleefanka aad ku hadlaysid cuntadaad karisaa waaba madax, dhadhanba malahaba, farxal baad noo waraaqdaa.
Waa dagaal bilowgiis. Haye.
Oo maxaa dhacay? Sodigii wiil labadaa casho i dhegeyso horta, tootalmiin ninkani taleefankaygan gurigayga ku jira igama soo wici karayo. Haddaad doonayso maalin off qaado, maalin ofa qaado, banaanka kala soo hadal, maantaasna lacagtaadan ka jaraya. Laakiin inaad ku hadasho taleefanka gurigaygan yaala oo iiga soo garaaco u sheeg igama soo wici karo taleefankayga, kamana qaban kartid.
What haye.
Waayahay baan ku iri, taleefankeeda iyadaa iskale miyaan kula murmaya? Waayahay baan ku iri, anigu ila taleefon ma haystee. Waayahay baan ku iri, isagii baa isoo wacay, waan u sheegay, waxaan ku iri, walaalay, walaalkayow, islaantii saasay igu tiri, meelaan kaala soo hadlana ma haysto, aniguna taleefon ma lihi, taleefonkayga ayuu iga soo garaacin bay tiri, ha ka soo garaacin taleefonkeeda. Waaga aan taleefon qaato, taleefon aan anigu leeyahay aan qaato ha inoo ahaato.
Haye.
Inankii uu xanaaqayo, odaygii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, maxay eeda ka wadaa taleefonka iigu diidaysaa iyo guriga inaan kasoo waco gabadha? Oo markii hore waxay ka dhigtay laba casho wiigii, iminkana waxay ka dhigtay
Adeerkii buu ku dhahayaa marka.
Igumaba soo wici kartaba, iminkana lockdown bayba na saartay, maxaa khaldan?
Ma adeerkii buu ku dhahayaa marka?
Adeerkiisu ku yiri, adeerkii uu joogaayo weli muu noqon.
Haye.
Deetana odaygiiba islaantii u tegay, wuxuu ku yidhi, "Naa wiilkay gabadha hadday isfahmeen oo sheekaysanayaan, maxaad ka rabtaa? Maxaad saa u samaynaysaa?"
Mhm. Mhm.
Markaasay tida waa islaane intay been saa ugu furtay gurigiibay, shaqadii bay ka mashquushay iyo naagteer waaba sunba, waxba ma karayso, ninkunbay halowdaa haysaa, taleefonkunbay waxay noqotayba jaahil dhigalo oo taleefon la tusay, sidanay samaysay, sidanay samaysay, 150 dembi iyo 150 iimood aanan lahayn ayay odayga u sharaxday.
Mhm. Waa gartay. Iyadana shalay ku ammaanayso odayga kaa gaday. Allow adaawan haween buulka waxaan maqli jiray habari buulka dhistay dumida.
Bay dumaysaa.
Waa gartay, ilaa balaayaa dhookin. Haye.
Waayahay buu yidhi, kamabuu waaline. Odaygii maalintii dambe wuxuu igu yidhi, adeer waxaad samaysaa
Mm,
maalinta sabtida
mm,
soo bax, off soo qaado, banaanka halkaa gaariga halkaasaan soo dhiganaya, gaari noocaasaan wataa, halkaa iigu imo.
mhm, mhm,
Islaantu ma oga markuu saa igu leeyahay. Waayay baan ku odhi.
mhm,
Off baan qaatay. Offkii markaan qaatay maalintii sabtidii ayaan dhaqaaqay, bartii uu taagnaa baan u tegay.
mhm,
Markaan waxaan is leeyahay odaygu talo muxuu kuu sheegi doonaa, ma taleefon buu kuu keeni doonaa, maxaa wax badan bay maskaxdayda i weydiinaysaa.
mhm. War maxaad u malaynaysaan timaad ka tayo? Reer timaad ka taa la weydiinaya, bal fikirkooda la ogaadee.
Halkii haa halkii baan tegey. Halkii markaan tegey wuxuu igu yidhi gaariga soo fuul. Gaarigii baan fuulay, uu i kaxeeyey. Odaygii guriguu iisoo kireeyey.
Haye hayaay haye.
Guriguu iisoo kireeyey. Guriga wuxuu ku soo qoray magaciisa iyo magacayga.
Waa gartay. Oh.
Gurigii markuu iisoo kireeyey wuxuu i geeyey meesha alaabta lagu gado. Wuxuu igu yidhi, alaabta noocaad rabto eed jeclaan lahayd ka dooro adeer. Alaabtii baan
Abulkaas Faadma, halka ay qabo, halka ay qabo.
Haye.
Timad kaati waxaa weydiisaa, waxaan weydiinaynaa timad kaati, ma odaygii baa gabadha isku nabadgediyey mise wiilkii buu wax u sharaxayaa?
Haye. Haye.
Bal halkaas maaragtay yaa masaa isku wado mise oday wiilkii wax u
Waay odaygu waa odaygu
Odaygu waa
qabanaya?
isagaa isku wada isagaa isku wada waa qosolka, isagaa
odaygu waa adeer xabiibi.
Ah,
Waa adeer anu waa adeer xabiibi baan idhi.
isku wada waa qosolka. Inankiibuu inankiibuu u dhisayaana waa oohinta, oo inankiibuu gurigan iyo adduunkan iyo inankiibaa imanaya waa oohinta.
asaa isku wado, asaa isku wado. Xabatuloos yaa dayn
Adeer xabiibi weya ninkaas hadal kama taagna
Isagaa odayga is wadana.
Habta xabiibi, habta xabiibi, adeer xabiibi laga dhigay.
Faadimo.
Haye.
Adeer xabiibi weya. Hawshiisii wata isagoo adeer tahay meed arkayn.
Wallaahi caadi ma sheekada way ku socotaa. Haye Faadimo, ku soco. Wallaahi 85 iyo 56 abaa ma dhalay. Yaa ma odayga masaa isku wado mise macnaha maaragtay wiilku wax uu qabanqaabinayo gabadhu rabo inuu gumaysiga ka saaro? Waa su'aal isweydiin mudan. Haye timaad kaatay 93 isagaa isku wado.
Gurigaba is gurigaba iskumuu soo qoreen hadduu wiilka uu ku wada isaga isku wada.
Waa qosol. Xabatluus oo tamaandhaa oo bislaatay yaa oo Faadima ayaa dayn lahaa isku tumatay abaa ma dhalay. Haye ku soco, ku soco Faadimoy, iga qabatay.
Kool baa soo galay kool. Way macaanaatay asxaabe,
Ah,
Waay.
shaashada ha la ogaado, shaashada ha la ogaado.
100 qof aa waxay yidhaahdeen adeer xabiibi buu noqonayaa, 62na waxay dhaheen inankiibuu u gudbinaya.
waa saas. Hala wadaa weyn lafcada tay ku hayaan.
Waaya.
Haye.
Inankii odaygii wuxuu igu yidhi sariirtan noocaa doonto adeer ka qabo, guriga noocaa doonto ka dalbo, waxbaa noocaasan rabo, noocasan rabo, iska idhi. Waayahay, uu soo celiyey, gurigiibuu i keenay. Wiig baan shaqaynayey.
Mhm,
Sabtidii dambe igu yidhi sidii oo kale adeer halkii soo istaag. Waayahay.
mhm,
Waan dhaqaajiyey, halkii baan istaagay, gurigiioo sharaxan, hurdada nooca taalla noocii u dambeysay, cuntada noocii u dambeeyey, fadhiga noocii u dambeeyey, ee waxaan ku leeyahay laba qolosay tahay u sharaxan, taleefankii la geliyey, ee wax kasta yaalaan, caday baa u yaro aanu ka maqnayn ayaa la igeeyey.
mhm, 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 mhm. Haye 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 haye.
Wuxuu igu yidhi gurigan adigaa iska leh, gurigan joog, halkan ku noolow, maxaaba laguu gumaysanayaa adeero, halkan ku kifaax. Waxaan ku idhi oo kirada yaa iga bixinaya?
Mhm.
Anaa kaa bixinaya adeero. Waayahay.
Haye.
Ee waan shaqaysanayay $100 lacag u dhigantaan qaadanaya, lacagteydii aan shaqaysanayayna 100 keliya atay ku siinaysaa, $150 baan ku siinaya.
Haye, haye.
Halkaagaa joog, taleefonkii baa kuugu jira, halkaa ku noolow, kala deg.
Maxaa lagu garanaya inuu adeer xabiibi yahay?
Masaariif
Haye.
Waa masaariiftiina.
Waxaan ku aniga ku siinaya wax kasta, aniga weydii.
Haye. Friid alla maxaa lagaa sameynaya?
Waay Ha waay.
Yaa dahabka cayriinka.
Waay Halkii baan joogay.
Haye.
Waxaan ku yidhi, adeero, waxa samaysaa inankii hebel lambarkiisii isii, waa adigan taleefon gurigiisu gelay. Wuxuu ku yidhi hebel safar buu ku maqan yahay, safar buu ku maqan yahay, wuu soo noqonayaa, marka uu soo noqdo wuu kula soo hadlayaa ee halkaaga kala deg.
Allah Allah. Ha. Allah. Haye.
Waayahay baan ku idhi, waayahay markaan ku idhi.
Laandheere bannaan degay Laabta ku xaragoonaya.
Wuxuu sameeyey, uu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi berri waan kuu imanayaa, bariiskaagii macaanaa iisii kare. Waay bariiskii baan u kariyey, miiskaan ugu diyaariyey.
Oh my God.
Maalintii dambe wuxuu igu yidhi intaanan guriga tegin waan ku soo marayaa, baastadii macaaneed casho ah iisii same. Baastadii baan u sameeyey, cashadii miiskaan u dhigay, miiskii buu ku casheeyey, uu baxay.
Jah.
Maalintii dambe uu ila soo hadlay, berri waan ku soo marayaa, subaxnimada laxoox iyo beer iisii shiil.
Jah.
Laxooxdii iyo beerkii waan sii shiilay, miiskii ku cunay. Xoogaa wiiga odaygii markuu ilahaa bariiskaagii macaanaa, baastadaadii macaanaa,
Waa lagu soo dabcinayaa intaas soo ma ogid?
Ha.
laxooxdaadii, noloshu step step
Dahabka cayriina laga sabanayaa. Haye.
Haa.
noloshu ay step step u socotay ayuu maalintii dambe wuxuu igu yiri buu ii yimi.
Haye.
Hadduu ii yimi bac buu wuxuu ku wataa dhar. Markaasaan ku oo maxaad wadaa adeero? Markaasuu igu yidhi "Waxaan wataa macaws iyo shaadh iyo waan wataa." Oo macaws iyo shaadhka maxaad ku falaysaa?
War caddaaday. Aba caddaaday.
Oo macawsta iyo shaadhka iyo maxaad ku falaysaa?
Cod kulul baad u baahan tahay baa ku yiraahdo.
Waay okay, macawsta iyo shaadhka maxaad ku falaysaa? Waxaan ku falayaa dee gurigaan dhiganaya.
Haye.
Oo guriga miyaad i qabtaa? Anigu gurigii naagtaada guriga markaad dhiganayso. Oo maxay Kenya kaasi ku kala duwan yihiin?
Haye.
Halkan soo fadhiisa, waxbaan kuu sheegay. Waay anigu waxa weeye gurigan anaa kuu kareeyey, masaariiftaadana anigaa ku siiya. Waxa weeyaan horta adeer, kelmadan adeer waan karaahsaday, iga da bilis.
Ay, adkaatay. Adkaatay.
Kelmadda
Haye.
kelmadan adeer horta waan karaahsaday, iga da. Waxa weeyaan gurigan anaa kuu kareeyey, anigaa kuu goglay, keliya ata waxa ka dhimani waa meher.
War caddaaday.
Anigu waan kaa helay inankaa yar iyo waxaa yar iska ilow. Anigu ninkaa 40 jirka abaanahay, 40 jir weeye markaa isku tuntay.
Waa gartay.
Ninkaa 40 jirka abaanahay, Ilaahay xoolo waa isiiye, hanti waa isiiye, nin afar iyo saddex iyo lababa u qalmo ka adag baan ahay, ka adag ayaan ahay.
Haye. Haye. War caddaaday.
Een, marka
Baawa meeshaas xaaja adag soo socotay.
Markaa walaaloy, laba soo kala gal.
Haye.
Inaan dee ismehersano ood meherkii iga ogolaato ood xaaskaygii xalaasha ahayd noqoto, oon sidii gabadh loo dooni jiray iyo wixii gabadh laga bixin jiray aan kaa bixiyo, geedkii gabadh loo fadhiisan jiray aan kuu fadhiisto.
War caddaaday.
Iyo inaad dee gurigan iskaga baxdo walaa suuqaaga gasho.
Ala ragsana. Haye.
Hadal kale iyo hunuhunuu kale iyo hanahanaa kale iyo muu gelinba, wuu soo koobay laba qodob oo yarara dantayda ah buu ii sheegay.
Wallahi inan ragaa kaas. Hooyadii ma gablama.
Oo miyaanad adeernimo
Faadima, adeer nin dheer miyuu ahaa? Nin dheer miyuu ahaa adeer?
Haa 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 haa, haniyey lagugu dhufay.
Waa halkii Faad waa halkii Faadime laga raaci jiray.
Waxa dhacday markaa hadal kaleba iimuu gelin. Waxaan ku iri dee Inankiina ilaa inan baa la sheekeysanayo, xidhiidh iyo sheekana dhex taal, inanka iska ilow, inankii adeerkiis baa jooga.
War caddaaday. Markuu yidhaahdo anaa soo baxaysa.
Inankan kii soo tababaray ee soo ciyaarsiiyey ee shalay ku baray baa jooga.
Si fiican.
Igu adkaatay xaajadii, igu murugsantay. Baxayo habeenkii iska baxyay, go'aanan kugu imaadu igu yiri. Habeenkii oo dhan yaab ama kaag, odaygii weynaa gabadheed guriga uga shaqaynaysay ninkeedii, maxaa qaaday odayga, maxaa khaldan, maxaa si ah, maxaa bahalkiiya waxa dhacday.
Odayga maxaa qaaday? Odayga maxaa qaaday baa fistri.
Haa.
Haye.
Walaashay baan u tegey.
Walaashay markaan u tegay baan ku yidhi, walaalay, hawsha dhibaatadaas ay haysato, gurigii waataan kasoo tegey, naagta watay saa igu samaysay, anigii inankii yaraa la sheekaysanayay, odaygii waatuu guri ii kireeyey, wax kasta waatuu ii keenay, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow, gurigaas hilib dad waxaan ahayn uu keenay.
Haye.
Odaygii maanta saasuu igu yiri, maxaan sameeya? Waa laba daran mid dooro: waa inaan gurigii ka soo baxo oon reerkii aan dulsaarka ku ahaa iyo hadda iyo kow iyo shaqaale dambe raadsado, iyo inaan aan sameeyo odayga yeelo.
Odayga yeelo.
Maxaa xale, maxaan sameeya? Mana yeeli karo. Odaygana wiil baan ka helay oo wiilku adeerka ahaa baan ka helo oo la sheekaystay, intaasoo dhan la socday.
Si fiican.
Waxay igu tiri, alla, ma hebel, ma hebel waaba ninka magaalada ugu taajirsan, waxaa dukaan magaalada ku yaala 60% isagaa iskale.
Haye.
Waa nin magaaladoo dhan taqaano oo caana, maalintii keliyaata ayuu $500,000 oo shaxaada bixiya, shaxaadka keliya maalintii inta uga baxay.
War caddaade.
Nasiibkaad ku heshay kaas, ma nasiibkaad ku heshay cawiya ayaan baad leedahay.
Si fiican.
Naa maxaa inan yar oo miskiina oo qurbays ka joogo kurayood isla eegtihiin aad ku falisaa? Ninku dhali karaa ku dhiqi kara, ninka 40 jirka ee hantiilaha ah ayaabaad haysataa, nasiibkii isagoo cagaluuba kusoo doontay.
Waa gartay.
Tukuhu nasiibu caano ku helo wuu leeyahay, laakiin nasiibu ku cabo ma Calafku ku cabo.
Laakiin nasiib caano ku dhama male.
Haa. Markaa ha noqon tukihii, ha noqon, ka faa'iideyso.
War caddaade.
Hooyo markaa miyigii ka timi oo xanuunsatay oo magaalo u timi dhakhtar oo ay la hadlaysay bay iigu dhiibtay. Hooyo aanu sheego, waxay ku tiri, hooyo, gabadhi waa guri joog, ninkaas hadduu guri kuu kariyo uuna ku masruufayo, ninku dhaqan karayana uu yahay, nin sidiisa kale aad ugu qanacdayna uu yahay, gabadhi god ha kaaga jirta ama guri ha kaaga jirta, hadduu kusoo damaaciyeyba uu ku yiri meher xalaala aan kugu mehersado, iska ogolo, waan kuugu duceeyey. Inanka yar aad sheegaysa ma lacag baad ka cuntay? Maya, lacag kama cuno, weligay shilin uu leeyahay ma arag. Khalaas bay igu tiri, iska daa haddaba inankaa yar, ninkan ku raba iska guurso. Intaad marba meel istaagi lahayd, marba gidaar istaagi lahayd, marba shaqo raadsan lahaydo, aniguna inan baa tahay aan kaa warwari lahaay oon odhan lahaa inan tiireed cidlay joogtaayo bannaan bay wareegaysa. Waayahay baan idhi. Odaygii ku noqdo, waxaan ku idhi waayahay, waan ku ogolaaday. Odaygii farxad uu i doonay, xooluu iga bixiyey, waa la ii soo meheriyey, xaflad baa la ii dhigay wadankii. Gurigu dee awalba uu sharaxnaaye. Halkiibaa waxaa ka dhacday tii Watergate.
Abaa maa dhalay again and again.
Tii Watergate, 40 jir ka adag bir. Waxaa dhacday. Waxaa dhacday.
Waadiga lagu dhufaaye.
Anigu waxaan sheeko mooye shaahid maan arag, ma arag oo ma maqal, ma arag iyo lama maqal. Xaafadaha jaarka qayladayda iyo baroortayda, ilaahay ka cabso, ilaahay baan kugu dhaariyey. Xaafadihii madowga ah markay adkeysan waayeen, albaabkii nagu soo garaacay. Maxaa khaldamay dhaheen, qaylada waad ka seexan kari weyne, waa maxay dadkiinan waaweyn, maxaa idinka siiya? Waa waa maalinimadii iyo fiidkii hore.
Ase reebadiyo ahay laakiin reebadiyo ahay. Reebadiyo ahay laakiin reebadiyo ahay haye.
Deetana ninkii naagtu intay ila hadlaysay, ninkiiba banaanka ula baxo, wuxuu ku yidhi, waxaana waa gabadh yar buu ku yidhi, sasabo waa la maslaxadaayo, aayar baa lala hadlaayo, meelaa lasoo maraa, waxaa gabadhan qaylinaysa ageentuuna aad haysa, maxaa kaa khaldan, bool baa ku dabacsan.
Haye.
Odaygii cashar cashar baa loo soo yar dhigay yaa.
Ninka dhahay waa madow miya? Madow waa ninka dhahaya marka.
Haa, madow weeyaan, reerkii madowga ahaa ee buildingkan ala deganaa naga soo horjeeday.
Madow wax u sheegaya soo Soomaaliya waa reebadiye gaar ku dhacday.
Haa, xalaa odaygan wuxuu isleeyahay inantan yaree waxa weeyaan 17 jirka ah yaa la gaadh, la gaadh, la gaadh, la gaadh, malaa nafko ayse weeye. Acuudu billahi min shaytaani rajiim, bala kugu dhacay. Deetana waxa dhacday halkaa markay
La gaarma jiri wada waa meesha. Haye.
Halkaa markay marayso, markii dambe adigu muddo kadib isla qabsanay odaygiyo isla jaan qaadnay.
Ii Faaduma wartii maad ka sheekada waa macaan tahay.
Odayg
Aabba maxay baashi maad garaacdaan shaashadda, maxaa idin helay lidinku dhufay caarkii reetii maad kaato iska seexday.
Hadduu
Haye, ku soco.
Marka hore garaacayaan marka la hadlo.
no no Hadduu ina daadiyo inaguna horeynu ka sii seexanay.
Talabaad Faadimo, waxaad ka daba geysaa intii aan sheekha ogeyn.
Waa absolutely.
Fududaatay baa laga dhigay ku dhaadkaataydii.
Ya sheeka iga dhegeysan.
Adkaatay way bedeli maayaan. Sheekhu wuxuu yidhi idinkaa jooska iskale.
Maxaa
Kelmaddaa adkaatay mudday qaadanaysaa haddii la bedelayo xitaa. Adkaatadiina iska wada. Yaa waxay qaadanaysaa muddo. Waxa dhacday.
Maxaa la bedelaa la yidhi magaca?
Sheekhu wuxuu yidhi adkaatay inaad
Fududaatay ha laga dhigo.
Waa gartay adkaatida Baashi.
wax kale u bedelo. Waa waa codsi buu yidhi, waa codsi buu yidhi.
Haye, ku soco, ku soco.
Yaa idima amrayo.
Haye. Haye.
Adkaataydii bay dadku waxaas odhanayaan waa wax adag way ka naxayaan moogta.
Waa sheeko adag wada waa. Waaba hadda Oo wadaadka hadda maxaad u maqashin weyday sheekadan uu dhegeysan waaya adkaatay gabar yar 40 jir ku foorarsaday.
Adkaatay marka la yidhaahdo.
Yaa.
Allah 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 Allah, wadaadku bagu u baxay, wadaadku halkaa jooga ma sheekeyn kareen. Waxa dhacday
Haye.
deequ lugaha ii gelinaya marka. Waxa dhacday markaa marka
Haye.
waxaa dhacday haddii Alla kuu samataroon yahay odayga isla qabsano markaan muddo 6 bilooda gurigii deganahay. Oo odaygu maalin uun uu yimaado habeenkii aanu joogin, habeenkii dee gabadhii kale u tegaya. Laakiin maalintii oo dhan ma oga, maalintii oo dhan fiidka inteeda hore uu gurigiisa ku sii caweynayo.
Oo gabadha ma ogaba. Aloo
Maxaa 6 bilood la joogaa waxaan ku dhegeyso, maxaad ii qarinaysaa aniga? Anigu waxaan doonayaa habeenkayga inaad ila joogto. Waxaan doonayaa inaan aroortii ka soo akaco agtaada adigoo ag jiifa waagu baryo salaada subaxna kiciso. Waa maxay ninkaaga fiidka iska sii rawaxaya maalintii maxay tahay? Anuu ma doonayo maalin keliya.
Haye. Adkaatay. Haye.
Ee waxaad samaysaa ee waxaan doonayaa raganimadii iyo kartidii xaniiyaha shalay igu guursatay inaad gabadhaada intaad ugu tagto aad u sheegto ood ku tiraahdo gabadhaasaan guursaday, Ilaahay baa ii baneeyey, waan idin dhaqan karaa labadiinaba, aad u sheegto.
Isla xisaabtan. Isla xisaabtan marka hadda isla xisaabtan hadda waa ilbaxday isla xisaabtanaa gashay.
Haa.
Mhm. Haye.
Deetana waxa dhacday markaasuu yidhi gabadhaasi gabadhaan u sheegi karaya maaha. Naag aan kula dhacana maaha.
Oh my God.
Mana taqaanid adigana sidanaa kuu fiican inaanay ogaan ayaa kuu fiican. Naag karti iyo wadna aan kuu odhan karayo heblaayo naag baan guursadayna ma jirto. Ee waxaad samaysaa haddaad doonayso habeen waxaan odhanayaa safar baan aaday magaaladaynu ka baxaynaa meel baynu tegaynaa 15 casho oo kale ayaynu soo qaadanaynaa oo waqti ah.
Mhm.
Laakiin habeen inaan kula joogo gabadhaasi ogaato ha ku riyoon. Inaad tiraahdo iska daayo ha ku riyoon xitaa.
Ah, ah. Hadday xumaad sheekada. Haye.
Waayahay baan ku idhi. Maalintii dambe markaa waxaan ka fikirayaa iminka naagtu say u ogaan lahayd. Sidee ayay u ogaanaysaa?
Ah,
Say u ogaataa naagtu? Seen u ogeysiiyaa?
Adu tala xumid ah. Haye.
Xageen tallaabadee ka qaaday? Xageen ka bilaaba? Hadday adkaatay haddaba.
Adigii baaba maseer ku galayba.
Mhm.
Waxaa dhacday haa minweynta hadday masayr weyda wax ogaan weyda miirada khasab weeyada maseer. Waxaa dhacday islaantii aan kow la joogi jiray ee reerkan ii geysay gabadhan taqaanee shaqada ii geysay baan u tegi. Markaasay Allah naw adigan qurux badnaaday, Allah hooyo adigan qurux badnaaday, waa adigan nimcaystay, waa adigan kala degay, maasha Allah tabaarakallah. Hooyo waxaan ku weydiiyey waa lay sheegay inaad guursatay horta awal yaad guursatay? Markaasaan ku idhi haa waan guursaday.
Gabar roob ku daayo naas yaa nafaqaysatay oo cad kul heshay yaa cad kul dhex maray maxay
Nafaqaysatay.
Marka Halka iyada waxaa ka soo socota inay gabadhii ay fariin u dhiibto gabadhii saa ku soo ogaan doonto.
adduun isku aaday. Haye.
Haye, wad Faadima.
Ku soco.
Haa, commentiga xidh bay dhaheen shamud baa saar. Waayo waan xidhayaa 5 daqiiqo garaac. Laba labadoo 3 daqiiqo. Way socotaayo horta u kaadi. Hadday joojiyaan baan ka xidhayaa huun foosi. Waad mahadsan tahay qaali. Waxa dhacday markaa halkaa markay marayso
Mhm.
Markaxow ayaa waxa dhacday islaantii waxaan ku idhi haa miyaadan ogeyn waxaan guursaday heblaayada ma garan heblaayadaad ii geen jirtay ma garan ninkeedii hebel weeyaan ninkeedu. Markaas islaantii intay naxday isku tiri baa tiri yaa.
Balaayo ka shaqaysa.
Markaasaan ku idhi heblaayada dee aan u shaqayn jiraad ii geysay ninkeedii hebel weeyaan aan isguursanay.
Intaasaan hadda isqabnay. Wakaas isagaan iska kari waayey. Markii dambe anigana waan ka ogolaaday, guriguu ii sharaxay, iyadoo weliba aan gurigeeda joogo ayuu guriga ii soo sharaxo, iisoo gogolay oo i keenayo. Muddo kadib aan ka ogolaaday. Markaa isagii weeyaan.
Hay. Waxaan maqli jiray doqon xarigii lagu xiray xusullada ku wataa.
Markaasay igu tiri, oo miyaanay ka fiicnayn hooyo gabadh inaad ka daba gasho, inaad ina yaroo qurux badan baad ahayd, mid keligaa aad raadsato miyaanay ka qurux badnayn? Markaasaan ku idhi walaahi aniguba waan jeclaa, laakiin calaf kulama tashanayo. Ninkaasaan hadda guursaday. Uuna ii wanaagsan yaho, boqor buu ii yaho, saasuu dahab iyo diinaarba lugahayga u dhigayo. Dee nin aniga iyadaba nagu filan weeyaan. Islaantii markaan cabaar la soo joogay, islaantii yaabanta oo dhan markay gacanta saa isugu hayso ayaan markaan ka soo baxayaan ku uri, dee dadka oo dhanna u sheeg inaan guursaday oo weliba hebel guursaday.
Allah.
Waxaan kuugu sheegay dadka oo dhanna u sheegto, haa, dadka gaarsiiya u sheeg inaan hebel guursaday. Dee meher xalaalana ku guursado, xaafadeeda sidii gabadh looga dooni jiro uu iiga doono, iisoo geed fadhiista.
Oo dhab ah.
Mm. Ah.
Waa gartay.
Waayahay, islaantii ka soo baxayo, naagtii bay maalintii dambe u soo sheegtay. Warkii baa gaadhay dambe, warkii baa gaadhay suu u sii socday, gabadhii buu gaadhay. Maalin goor casara ay tahay ayaa albaabkii la igu soo garaacay.
Hayahay.
Bildhanka aan deganahay gabadhii loo soo sheeg, gabadhii waa soo dhaqaaqday. Ee guriga saa markaa gabadh Soomaaliyeed oo jaarkayga soo noqotay bay ku garaacday. Gabadhii baa ka furtay, markaasay tiri, heblaaye maaha gurigeedii? Markaasay tiri, maya, waa kan gurigeedii, inakeen ku soo tusee. Gabadhii baa soo raacday, markii qaybteydii hor keentay, abartimentadeydii ay hor keentay gabadhii. Calaykum asalaam walaalka jiliga soo dhawo.
Walba Naaga iska celin karta ma tahay?
Gabadh dheer oo labalafooda oo hilboon oo dee gabdhaheeda yarar baa dheer la eekay, xagaan isaga celin karaya.
Marka adoo tabar lahayn maxaa dadka ku hubiya waxaad? Haye.
Ayaa waxa dhacday halkaa markay marayso baa gabadhii baa soo raacday, gabadhii baa albaabkii igu soo garaacday. Daloolkii yaraa baan ka eegay gabadhii, wejigeedii baan arkay Soomaaliyeed ahayd. Albaabkii aan faka siiyey, gabadhii Soomaaliyeed intay saa u kala tuurtay oo soo gashay oo timihii saa ii qabatay ayay igu dhufatay albaabka gidaarkiisii kadh. Markaasaan waxay siitay un baan arkay.
Walaa naag rag.
Saadan ilqoorka uga eegay waa islaantii aan u shaqayn jiray. Waatan saa ii soo qaaday, saa intay ii qabatay dhulka webigaga siisay. Gabadhii oo saa u yaabanayd, waxaan saa u tuuray iyo waxaan aniga igu sii raran. Naakadaa naakadaa naa ilaahay ka cabsanaa, maxaad u dilaysaa gabadha yarna? Ilwa gabadhii ii waday guriga soo tusaysay.
Lagu dhufay dhahaye.
Timaha unbay labada mar haddii timahaagii labada gacmood laga buuxsadana awooddaada khalaas. Gacmaheedii unbaan markaa anigu hayaa, waxaan is leeyahay timihii iska furfur, wax kale uma geysan karo. Saasunbay i qaaday dhulkii webiga u siisa. Haddana way isoo kicisaa, timihii bay jiidaysaa, timihii bay igu soo kicinaysaa, timihii bay kor saa iigu qaadaysaa, timihii unbay haysataa, saa kor iigu rijinaysaa, dhulka iigu dhufanaysaa, gidaarkii iila dhacaysaa. Markay isilcisay oo aan dee naf ka quustay oy gabadhii qaylinaysaa, madowgii xaafadda deganaayo baa soo yaacayo, waana la kala qabtay. Waxaa la yidhi boolis baa lagu wacaya gabadha naagtaadan weyne gabadha yar dilayso. Banaankii markii la iga saaray ay naagtii iga baxday. Albaabkii baan degdeg u xidhay, degdeg ayaan albaabkii u xidhay.
Maxaan ku qoslayaa ma taqaannaa?
Haya.
Haa, in lay guursado u sheeg eedo oo ninka hebel ay guursaday. Waa gartay.
Haa. Gowdaa markay iga saaray ayaan isagii taleefon u diray.
Eeday waare baa gartay.
Madaxii baa i wada kacay, neerfihii baa i wada kacay, ila timahaas ay haysay marna way i rijinaysay, marna kor bay iigu qaadaysay timihii iyadoo ay haysay, marna hoos bay i dhigaysay.
Abaa ma dhan. Haye.
Neerfihii baa i wada kacay. War naagtaadii baa i dishay, naagtaadii baa i dishay baan ku uri.
Haye.
Yaa gurigii bay iigu timi, way i dishay, ma nooli, timiin baan laqay, waan seexday. Aroortii waxaan soo kacay indhihiiyo i bararay, wejigiiyo i bararay, madaxiiyo i wada bararay, indhihiiyo caad iga sokeeyo, caad ana waxba ka arkayn.
Waaba kumaba imaanno xataa dhakhtar kuma gin guriba ayde. Haye.
Ima imaanay naagtii, dee soo naagtii may ogaan sheekadiiyo, naagtii baa ku kacsan, adduun buu kala xalinayaa.
Haye.
Saa markaan u soo kacay Ayaan taleefonkii baan raadraadiyey, taleefonka biriiq baan arkayaa. Taleefonkii baan ku dhuftay, war ma arki karo, war waxba ma arkayo, war waxba ma arkayo, war waan indho beelay, war indhihii waxba kama arkayo, war wuu soo ordayo gurigii buu yimi oo dhakhtar buu iila cararo.
Mhm.
Dhakhtarkii markuu iila cararay waxaa lagu yiri neerfaheedoo dhan aya.
Mhm.
Maxaa ku dhacay? Ma garanayo wax ku dhacay buu yidhi, waa lay seexiyey, waa lay banaday.
Mhm. Waa wasiixa qariiba.
Waxbaa ka dhacay.
Weyn weliba.
Waa lay seexiyey.
Faadma ayaa firiisa laga waayay.
Markii lay seexiyey, markii lay seexiyey ya.
Faadma ayada firiisa la sheegay.
Sheeg sheegtii la seexiyey ka qaada sheeg sheegtii.
Haa, markii lay seexiyey lay banaday, dhakhtarkii lay banaday ba dhakhaatiirtii waxay arkeen cunahaygan cidiyo ku yaala. Markaasay waxay yidhaahdeen gabadhan waxbaa ku dhacay, waa la dilay, booliskaanu u gaadhsiinaynaa in qoftan la dilay, ciddii dishay sheega. Markaasuu yidhi ma garanayo cid dishay, de markay soo kacdo iyaduun baynu weydiinaynaa.
Mhm. Mhm.
Wuu ordayo naagtii buu tegey, wuxuu ku yidhi warkuma kuu war, gabadhiinaa dishay, dhakhtarkii bay taallaa, waa la banaday, koomay hadda ku jirtaa. Waxa weeyaan dhakhaatiirtiina way arkeen, ribood baana lagaa gudbinayaa, booliskaana arrinkii lala socodsiinaya, hadday soo kacdana way ku sheegaysaa, markaasaa ula socday xabsi baad gelaysaa ilaa adaa dad isku duldilay.
Mhm.
Waxay mooday inuu dee doonayo inuu iyada ku cabsi geliyo, dad bay dirsato, dhakhtarkee taa dhakhtarkaasi taalaa, dad bay soo dirsato, iisoo eega, dad baa yimi markaa ay soo dirsatay, heblaayo ma joogtaa?
Mhm.
Heblaayo way banaadintoo way jiiftaa, way kor yimaadeen, sawiraaba la iga qaaday, waa loo diray, anigii way banadeen, tigidh iisoo gajar bay ku tiri, waryaa waa ninka adaa igeliyey waxaan oo dhan, maxaa xabsi aniga ila soo arkay, Maraykan baa ka imi.
Mhm. Mhm.
Tigidhkiibuu u jaray, iyadoo saddexdeedii carruur ahaa Maraykan bay ka xidhay.
Mhm.
Laba casho markaan baneednaayo neerfihii la dejiyey oo xaaladeydii xoogaa ay fiican tahay oo neerfo indhaha de indhahan inaan wax ka arki waayey sababay iyo aduu dhakhaatiirtii ila tacaaleenoo aan soo kacay ayaa waxa dhacday buu isagii intaan dhakhaatiirtii ila hadlin buu wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa xaaladii dhakhaatiirtu way ogaadeen, waxay sameynayaan ribood bay rabaan iyo boolis, waxaad samaysaa anigaa baxar gelaya, waayo aniga adigana ku qabay iyadana qabay, anigaa xitaa xarig gelaya, xabsi gelaya, aniguna inaan xabsi galo dani kuuguma jirto adiga, waxba hadhow inagaa dhamaysanayna, gacmo geel jir hoos baa loo meedhaay, waxba booliska ha u sheegin, tuuga idishay dheh isaga afka ii geli.
Mhm. Adigu ku dhahaa
Mhm.
lagugu dhufay saad yeeshay haye.
Waayahay baan ku uri oo way ii yimaadeen dhakhaatiirtii oo yaa ku dilay, maxaa waxaan sababay, waxaan ku uri tuuga i dishay, ma garanayo waxay ahaayeen, waay tuugaa dishay aana garanayn baa lay qoray.
Mhm.
Waan iska soo baxay, gurigii baan keenay.
Mhm.
Gurigii markuu i keenay wuxuu igu yiri naagtii way cararto baxsato, Maraykan bay aadi. Markaasaan isagii qabsaday, haa waxaad ii lahayd adigaa diray soo maaha, adigaa uu ku yiri naagtii dishaya baxso, adigaa ii soo diray, adigaa waxaan oo dhan iigu wacan adigaa. Wuxuu igu yiri iminka naagtii tagtay, awal soomaad rabin inaan kula joogo habeen kasta, habeen kula joogo habeen kastaan hadda kula joogaya, noloshu waa aniga iyo adiga haddeer, naagtii carartay baxsatay, ee gurigaaga dhaqo, shaydaanka haddana iska naar, wixii de caafimaadkaagana anaa ka mas'uula, waxna hadda ma qabtid.
Haye.
Waay.
Waa gartay.
Waay.
Haye.
Marka first babygii baan uurkiisa leeyahay.
Waxaa dhaawac dhan kugu yaalla.
Haa.
Ilmaha ayaanlaha loo bixiyo. Yaa baa walaa mid nasiib badan ba. Kolba gidaar laga soo gooyo.
Waxa dhacday waayahay baan idhiyo naagtii baan taleefankiisii baan baadhay, taleefankeedii Maraykankaan ka helay, taleefankii baan ka garaaca naagtii.
Mhm. Mhm.
Markaasaan caayaya, doqonay, sanbacaday, waa tagtay soomaha intaad i dishay, waan ku dacweeyey, ribood baan kaa qoray, ee ribood kasta iyo meel kasta ood waddanka ka soo gelayso waxaan kaa dhigay ribood, arkee haddaad naag tahay waddanka ku soo noqo.
Wadda. Mhm.
Taleefankaan ka dhiga, waan caaya, cay baan u dhaamiyaa tii cay ahayd ee tusad, taleefankaan ku dhiga, way dhegaysataa, taleefankaan ku dhiga.
Mhm. Mhm.
Markuu xaajigu imanayana gurigaan sii hagaajiyay, cashaan sii diyaariyo, unsbaan ku sii shida albaabka, markuu saa ku alla xaaji soo dhawow, alla lugaha makuu tuutuujiya, alla madaxa makuu riixriixaa, allah ducaa qabta, salaada waan ku daba xidhaa.
Inaa lillahi.
Tusbaxa wardiga dhinaca haysta maaha, dhinaciisa kalaa soo qabsadaa, cid lama hadlo, cid lama sheekaysto, gabadha awliyo halkaa u fadhidaana isagu markuu joogo.
Faadimo Basbaas, haye.
Iyadu markuu iga baxo aroortii subaxii uu baxay, yaa Rasaaq yaa Fataax u baxana, teleefonkii unbaa garaaca naagtii baan caayaya iyo caruurteedii, naagtii iyo caruurteedii baan cashar u dhigay. Markaasaan waxaan leeyahay wadankii ninkiina waan kaa qaaday, adigaa shalay inankii aan la sheekaysanay ii diiday, ninkiina waan kaa qaaday, xoolihii adduuna wuu isiiya. Ma ogtay maanta wuxuu ii keenay, dhegeysanaya, saddexa buu ii keenay maanta oo culus, waa xoolahaad adigu la soo dhaqday. Ninkii kaa qaaday isaga suu u dhammaystirnaa halkan maanta jooga, mana iman kartid wadanka, isna kuuma imanayo, hantidiisiina anigaa gacanta ku dhigay. Waxa weeyaan adigana anaa wadanka kaa baaciyey.
Haweenka kala
Iyadii baan u tirinaya, u taariikheynaya. Markaasaan intaan garaacada, ma ogtahay xalayto albaabka markaan saa uga soo furay gebgiisiiba saa intuu iisoo qaaday, dee tii la ogaa baa dhacday. Markay soo wacdo isaga, markay soo wacday tiraada naagtaadii bay soo wacayda, lagama dhaadhicin karayo gabadhan yar ee miskiinta ah ee salaada kugu daba xidhanaysa ee tusbaxa dhinaca kula haysatay ee albaabka kaaga hor imanaysa, in cidna la hadlin, in cidna la sheekaysan, baa xaafada caayayso reere u doolaala tagta, laga dhaadhicin maayo. Waa laga dhaadhicin kari waaye.
Waa masaa'ib, ma laga duubo?
Waa laga dhaadhicin kari waaye. Bal kaale adigu ka dhaadhici gabadhan tusbaxa la haysato, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah lale. Salaada markuu tukanayo ina tuji xaaji, anaa kugu daba xidhay, salaada ku daba xidhanaysa, albaabka kaga hortegaysa, isaguun ag fadhida. Kaale adigu ka dhaadhici.
Haye.
Yaa bal adigu kaale ka dhaadhici.
Adeer weyn.
Taleefano intay garaacday waxaan la sheegaya shubtay.
Haye.
Ninkii oo yaaban oo meel wax u qaada garan la oo aan gabadhii caaya ayaa gabadhu saddex gabdhood bay haysatay, waan umulo, inan ayaan umulay. Waan la hadlo, waxaan ku uri alla ma og tahay. Markay taleefonkii iga qaban weydo cod baan u duuba, taleefonkan qaybta recordingkan u duuba cajalad. Wiil baan dhalay, waxaan dhalay kii magaca aabihii kor u qaadi lahaa, waxaan dhalay iminka ma in heblaayo lay dhahaad mooday. Wuxuu igu yidhaahdaa inankayga hooyadiis bay igu yidhaahdaa, adiguna saddex hablood oo yaryar xunxun ayaad haysataa, saddexdan hablood oo yaryar xun maxay tarayaan? Magaciisa xitaa ma kordhinayaan, berri bay niman kale u dhaxayaan, laakiin kii dhaxli lahaa ee magaciisa bahalkeeli lahaa ee buddhigi lahaa aniga maanta u dhalay. Adiga iyo hablahaagii qashinka qashinka qashinkaa laydinku daray.
Masaa'ib. Haye.
Naagtii naftii Ilaahay baan u keenay. Ageentii waan uga sheekeynaya, waxaan leeyahay xuduudahan xidhnay. Dahabka haddii laga keeno, lacag haddii laga keeno, waan uga sheekeynaya. Inankii aan Ilaahayna siiyey waan ugu faanaya. Ninkii inaan haysto waan ugu faanaya. Iyadii baan caayaya, hablaheedii hadday iga qabtaan baan caayayaa. Dhuuntaasaan caddeeyay, dhuuntaas meela iga marto. Isagiina iilama iman karayaba, reerkaygii miyaad cayday iyo taleefankaygii miyaad garaacday, wuxuu isleeyahay way maseersan tahay. Naan iga tag, waa beentahay buu leeyahay.
Haye.
Waxaa dhacday maalintii dambe inankayga yaraa uu xoogaa jiro, dhowr bilood jiro, ii kobcayo, intaa aan caayayo oo ban second babygii xaraynay. Second babygii markaan xaraynay ayaan ban maalintii dambe baxay. Adeeg baan doontay.
Oo intaa muuna noqon isagu?
Ma noqon.
Waa gartay.
Markaan baxay maalintii dambe adeeg doontay unbaa waxaan arkay wax halkaa timaha i haysto saa ii laadlaadinaya.
Haye.
Saadaan u eegay mise waa naagti. Waa naagti.
Haye.
Uur inaan leeyahay way ogtahay, calooshunbay iiga ilaalisayoo feedhaha iyo madaxa iyo wejiga ayay saa iiga cajiintay.
Balaayo ilaah noo keeni. Aday buurkaaga buurkeeda kaaga jiri weyday. Ilaahay balaayo, qofkii balaayo u yeeranayay.
Adeeg baan doontayoo adeeg baan doontayoo magaalada dhexdeedii bay igu qabatay.
Haye, warba adaa yahay wallaahi.
Magaalada dhexdeedii bay igu qabatay. Waa tan i garaacday.
Waata muslimkii waddada marayay, dadkii waddada marayay na kala qabteenoo baxday, carartay, meelay ka baxday bakaalashe gurigii baan imi anigoo.
Oo ninka Ninkeeda ma ninka ma oga miyaa inay timid magaalada?
Ma oga oo airport iyo kamay soo degin, intay wadanka wadan u dhow intay ku soo degtayba gaari ku soo gashay. Airportka xitaa anigu uri riboodaan kaa dhigayo, airport xitaa kamay soo degin.
Haye.
Gawdaa naagtii ma iga saartay, baxday oo carartay oo anigoo ilmeynaya gurigii imi, naagtaadii baa i dishay, naagteedii Maraykan bay joogtaa.
Mm.
Walaahi bilaahi talaa halkaasay igu dishay, de waxa nabar igu yaalla, walaahi bilaahi talaa halkaasay igu dishay, halkaasay igu qabatay. Taleefonkii buu garaacay. Soo ag fadhi. Taleefonkii markuu garaacay, gabadh yar baa oo dhalay baa ka qabatay. Halow aaba, salaamu calaykum. Soo fiicana aaba, maasha Allah. Aaba, hooyo maada way joogtaa? Aaba, hooyo igu dhiib. Hooyoy, aabaa kula hadlaya. Waan mashquulsanahay, hawl baan gacanta ku hayaa. Waxaad ku tiraahdaa hadhow baan kugu soo celinaya. Muxuu doonaya? Anaa ku soo wacaya ku dhe, hawl baan gacanta ama adigu igu soo celi.
Yaa dhahay marka?
Codkeedii baan maqlayaa oo toosa. Haa, codkeedii oo toosa isaa leedahay.
Anaa ka weyn.
Marka ma taleefan kalaa laga shiday?
Haddana jin baa ku maray adigu.
Yaa?
Ma taleefan kalaa laga shiday codkeeda? Ma la isku xidhiidhiyey?
Layskuma xidhiidhinay, sugo.
Haye.
Haye.
Markaasuu igu yidhi, waa kaastee, warkaa way joogtaa dee, yaa ku dilayoo baas waalan tahay adigu. Anigiiba waxaan iska soo qaaday qof waalan inaan ahay oo qof kale arkay.
Laa ilaaha. Waa waxaad marka hore islaanta gurigeeda kaaga joogay intaad magaalada ka racdaysatay ninkii talaxumadaada. Haye.
Show codad badan bay ku soo duubtay iyada iyo gabdhaheedu, walaasheed bay uga soo tagtay carruurtii, hablaheeda iyo iyadu way isla ogaayeen. Taleefon bay ku soo duubtay, codkeedii baa loo shidaya, markuu garaacaba codkeedii baa loo shidaya. Waana dee naag maseersan oo sidii nin iyo naagtii awalba umay wada hadlaysa, xidhiir toosa may lahayn.
Haye.
Codkeedii baa loo shiday. Oo kolley markuu idin soo garaaco, hooyay dhah, markaa codka u taabo, codkiiyo taleefonkaaga yaalla. Hee, waan mashquulsanay, hawl baan gacanta kula jiraa, waxaad ku tiraahdaa waan ku soo wacaya markaan hawsha dhameeyo.
Wallahi laakiin friid aa ku heshay. Haye. Ayada marka magaalada joogtaa?
Magaaladay joogtaa. Yaabay.
Meeqa sano una u tegey?
Anigu wixii ku dilay muxuu ahaa hadda? Maxaa qaldana? Maxaa ku dilay? Halkii anigoo yaaban oo anigiiba waa liis qoray ayaan maalintii dambe waa isagoo guriga joogo ilmihii yaraa hayabaan hoos u dhaadhacay.
Haye.
Hoos haddaan u daadegay, bildhankii hoostiisii bayba igu qabatay. Cunaha, halkaa cunaha uunbay igu dhegtay. Qof dee dhuunta la qabtay maxaad ka filanaysaa?
Faadumay, marka adigu waxaad tahay mid yar oo gaaban oo jab yar baa tahay miya?
Haa, dee 18 jir baan ahay, naagtana waa 40 jir. Xoogsatay xoogsatay oo gaamurtay gaamurtay, intaa feedhuhu la eegyahay.
Oo mar bayba sidii kaari ku martay, maxaa ku daba dhigaa adigu? Haye.
Xaggii hoose bildhanka igu qabato, halkaa dhuuntuun bay igu dhegtay.
Haye.
Qofta dhuunta la qabto waad iska garanaysaa ee isku kaajay ah. Maxaad kaloo muxuu kaloo samaynaya? Halkaa dhuunta indhihii baan caddeey.
Wallahi.
Markaas intay soo dhigtay 10 feedhna igu dhufatay, igu tiri, waan ogahay inaad uur leedahay, ma doonayo ilmaha caloosha ku jira inaan wax gaadhsiiyo dembi galo, laakiin haddaanan soo kaamaan joogi waaye, gurigaygii soo kaamaan fadhiyi waaye.
Haye.
Ilaahay waxaan ugu dhaartay saan kuu garaacayo haddaanad ninkaa ka carar, aanad ka cararin.
Haye.
Kasoo farabaxsada gurigii baan ku soo noqotay iyo dhamanadu i casaadeenoo maryahaygii adduunkayga wada qoyan yihiin. Halkanaad noo fadhidaa, naagtaadiiba guriga hoostiisa nagu dishay.
Wallahi caawa sheekadii qarniga weeyaan.
Haye. Jib baan maraya.
Naagtaadi naagtaadiiba guriga hoostiisa nagu dishay, adiguna halkanaad noo fadhida, ilaahay inkaar kugu rid. Naagtayde naagtaydi Maraykan bay joogtaa, maxaa kaa khaldan? Walaahi bilaahi talaa inaanay Maraykanka joogin, halkan hoose igu dishay.
Haye.
Inakaan ku soo tusay xagee joogtaa? 10 surin bay ma taxi baa u taagnaa, ma 10 surin bay ka tustay, ma guryahan agteeday degan tahay, xagee gashaa bilaayadu ka soo baxdaa baladba.
Mhm.
10 surin markay ka laabatay
Mhm.
ayaa waxaa dhacday bal meelay ka laabatay, bal adba sheeg. Oo uu soo dego waxba soo waayo buu yidhi, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Dee waa magaalada.
Dee hadda ma fiyoobide, ma fiyoobid aad.
Mhm.
Taleefonkii buu garaacaya. Taleefonkii markuu garaaca, hooyo igu dhiiba. Halow, hee.
Mhm.
Asalaamu calaykum, iska warrama. Calaykum assalaam, waa fiicane, maxaad haysaa, maxaad naga soo garaacday, maxaad doonaysay, khayr ma jiraa? Ilaa waa naag waxaan aqsanoo masayrsanay. Haa, khayr wuu jiraa, seetin idinku waan iska fiicane, maasha Allah, hawl baan haystaa, waan ku salaamaya. Waa intaasoo duuban de duuban.
Haye. Waag. War waa lagu helay. Faadimo wax dhaqan aabaha ma ka sheekaysa, waa lagu helay.
Muxuu gabadhaydii salaada ku daba xidhanaysa intay dadka caydo balaayo iga badisaa i heshay.
Si fiican.
Muxuu odhanayaa markaa?
Hee.
Wuxuu odhanayaa dee waad waalat, waad aragtaa gabadhi gurigeedii bay joogtaa, carruurteedii bay dhex joogtaa, waxaan ku dilayaa muxuu yahay?
Waa gartaa.
Maalintii dambe ayaan aan baxay. Markaan baxay adeegii doontay ayuu isoo dabagalay isagii. Xoogaa baan horta guriga joogay muddo aanan bixin. Gurigii banaankiiba waan ka baqaya. Banaankii baan baxay, uu iiga daba baxay. Marba gidaar buu iigu sii nuuftay, marba gidaar buu iigu sii dhuuntay. Suuqii baan tegay, wixii baan soo iibsaday, waan soo noqday. Gurigii baan imi, waxba maan arag. Shuu isaga ay daba socdo marka anigu ma ogi, iyadu laakiin way aragtay.
Haa.
Haa, maalintii dambe ayaan haddana baxay.
Haye.
Maalintii dambe markaan baxay haddana marba meel iigu sii dhuumatay, marba meel, marba isagii, marba meel, marba meel, marba meel. Waan soo noqday maalintii labaadna waxba ma arag. Waxaan siri khalaas, wixii ku dilayay teg. Wixii ku dilayay tegiyey baan isiri. Markaan xoogaa joogay baan gabadhaan saaxiib nahay israacnayoo gabadhaan saaxiibkaan markaan israacnay ayaan waxaan suuqa wax ka soo iibsanay. Soo noqodkaan soo noqonay baa meel maqaaxiyo cafeteria ah baan tiri halkan damar cunto ka sii cuna. Maqaaxidii baan fadhiisanay, cuntaan dalbanay. Cuntadii markaan cunay baan ku iri suuligaan tegaya. Suuligii baan aaday. Suuligii markaan galay, qaybta dumarka aan galay, qaybta dumarka waa ta meel yar xoogaa dee iska soo horjeedaan geed yar la sii gelayo aan galay oo aan godkaan gelayay aan galay, iga soo daba gashay. Bal xaggay ka timi? Ma jinba ma iinsiba? Waata dhuuntay qabatay. Saa markay ii qabatay intii dhuuntii iyo xijaabkii saa igu qabatay, waxaan ku uri labadii cashee hore aan soo baxay xaggaad ku maqnayd?
Waa kala hadashay wallahi. Wallahi military waa ku helay. Ay.
Waxaan taaganahay labadii cashee hore xaggaad ku maqnayd aan soo baxay. Naxdintii baan u dhintay, naxdintaa iga yeedhsiisay balaadba.
Waad daxal hadashay wallahi.
Ya ku celi Faatimo, maxaa tidhi?
Faadima ku soo celi.
Caawa Faadimo waa la helay.
Faatimo, maxaa tidhi? Ku celi bal.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Jigti baa ka badatay.
Waa gartay.
Bal adiguba madilkii baan u xiisay, ma naxdintaa iga yeedhsiisay meeshana igu qabatay.
Alla beerka beerka.
Mar saasay ii haysaa. Markaasaan ku leeyahay labadii cashee hore xaggaad ku jirtay?
Wallahi wallahi wallahi. Wallahi naag baa ku heshay. Ay.
Markaasay tiri annagaa ninka annaga odayga xune cajuuska meesha kugu haysta noo soo kaxaysanaysaa. Markaasa yaa nin aha.
Naag baa ku heshay. Hay.
Oo may arkaysi odaygu markuu kula socdayna?
Haa.
Labada casho haa way arkaysay, iyadaa arkaysay. Anugu mabaan ogeynba inuu isoo raacay, daba socday oday. Yaa nin ah tiri halkiiba labadaa labadaa dhaban bay iga caseysay, labadaa dhaban bay iga caseysay.
Wallahi rikaataydi ku qabsatay naagtaas.
Qayliye waa wareey, war waa wareey. Suuliyadu meel dambey markaa ku jiraan, cidiima maqlayso. Ilaa dhuuntii intanay haysaa, labadii dhaban bay iga caseysay. Waa cadhee, waa cadhee, waa cadhee. Markay iskeed iiga bogatay ayay isii daysay.
Haye.
Suuligii aan orday aan ka soo baxay. Gabadhii oo meel shishe joogtaan u tegay, kaalay kaalay ku soo tusee naagtii naftii ilaahay ii keentay, kaalay ku soo tusee gabadhii.
Haa.
Haddaan soo wejigayga u wada casiya. Gabadhii hadday isoo raacday. Suuligii ma joogto, xagee ka baxday? Ma albaab dambey ka sii baxday? Ma meel kale gashay? Mayna dhaaftay? Ma jinba ma iinsiba? Ma joogto naagtii. Naagtii markaani meeshii joogin ayaa waxa dhacday gabadhii markaa way shakiday, waxay tiri gabadha tan waa la derderay, jin baa derderay, sidan caadi kuma ah. Waa gabadhii ila socotay, adeegii ila soo doontay saaxiibada. Waan israacnay, gurigii baan ku soo noqonay, tii dhabanadii say dharbaaxe iigu waday ay cas yihiin labada dhaban.
Baan guriga ku noqonoo ninkayga waxaa ku tiri gabadha tan waxaan u malaynaya waa la dardaray, jinkuna waa wax jira. Suuligay aaday iyadoo dabanadu cas yihiin ayay ii soo baxdo, ila naag baa idishay. Markaan tegayna anigu wax naaga maan arag. Markaa walaal gabadha qur'aan saaro.
Qur'aankaaba. Haye.
Waxay magaalada wiil joogay iyo wixii magaalada wadaad joogay kii xoogaa muxaafad ahaaba waa la soo kaxeeyey. Maanta dambe gurigaa la keenay. Anigii waxaa lay qoray in jinni dardare waalanahay. Waa lay soo dhex fadhiisay, inamadii baa qur'aan igu akrinaya. Marka qaybna xaggan iga fadhida, qaybna xaggan iga fadhida. Waxaa dhacday marka iyadoo qur'aankii la saaray waxaan xasuustay naagtii kelmadii aan ku lahaa walaa labadii casho xaggaad ku maqnaytii. Markaasaan qoslay.
Wallaahi billahi waa gartay.
Markaan qoslay ayay inamadii waxay leeyihiin waa taa qoslaysa maartaan jinkii weeyaan, jinka waxaa lagu yaqaanaa uu iska qoslaa.
Sheeko.
Xaguu jinku jiraa? Waxaan xasuustay ila qur'aan baa lay saaraya, naagtii baa aan arkayay anigu iyo naagtii ahayd naftii ilaahay ii keentan la hadlayay baa waxaa layga dhigayaa in aniga jini hayo, waxay iskaga tusayaan waxani. Deedna waxaan xasuustay markii u dambeysay ee aan ku lahaa walaa labadii cashe hore xaggaad ku maqnayd aan soo baxay. Ayaan xusuustay qosolkii aan qoslay. Bahaa maaragtan jinkii weeyaan. Jinku marka qur'aanka maxaa lagu yaqaana? Uu qoslaa, uu iska qoslaa, uu ka jinkii weeyaan bay leeyihiin wiilasha. Qur'aan bay saarayaan. Qur'aankii haddii la isaaray oo aan xoogaa meeshii joognay oo laiga tegay, de waxna iguma jirin, waxna igama hadline, laiga tegay oo aan xoogaa muddaa meeshii joogay oo aan maalintii dambe soo baxay oo aanan waxba arkin oo maalintii dambe soo baxay oo aan waxba arkin oo dhowr casho soo baxay keligay oo aanan waxba arkin oo aan is leeyahay hedha malaa wuxuu run buu ahaa oo jinbaa iskaa tusayey. Jinbaa iskaa tusayeyoo waa adigan waaye markii qur'aan lagugu akhriyo qur'aankii baa baaciyey aan is leeyahay arladu waa aamin, anta fil aamin aan is leeyahay. Ayaa maalintii dambe anoo suuqa jooga waatan.
Suuqaba adoo jooga?
Suuq.
Haye.
Saa markay iga qabatay, saa inta ii gilgishay dhulka web igu siisay soo kicisay haddana. Baan ku uri walaalay qur'aan lay saari naftii ilaahay ii keentay kaa joogi kari waaye ammaan baan ku siinaya walaal. Qofku hadduu kaa adkaado garhkaanaya. Walaal qofku hadduu qofka kaa adkaado uu iska daayo walaal iska keydaa biliis waan ku baraya. Odaygaaga kaxayso ammaan baan kuu siinaya. Mar dambe kuma soo garaacayo.
Haye.
Walaal mar dambe kuma soo garaacayo. Walaal naftii ilaahay baad ii keentay walaal idaa.
Innaa lillahi. Caawa sheekada ugu inkaareeda ka sheekaysa wallahi. Haye.
Waa gabadhaydii khaatiyaanka laga taagnaaye lahayd anigu wiil baan dhalay adigu gabdhaad dhashaayo.
U sheega. Armee islaantii intaa u tagtay waxaa ka dareed u sheeg u sheeg u sheeg in lay guursado ninkii hebel aa ku guursaday.
Waxanaad kanaad kanaad. Haa suldaamay waa lay maqlaa walaalo dhankaaga wey baxo soo laab. Walaalo iska kaydaa baryaa ka dhacday. Walaal iska kaydaa walaal walaal biliis waan ku baryaa walaal iska kaydaa.
Waa gartay.
Walaalo waa qofku hadduu qofka ka adkaado walaal uu iska daayaa.
Haye.
Soo adigu khaatiyaanka maan taagnaan nafti ilaahay iimaadkeen ilaahay waxaan ugu dhaartay saan ku dayn maayo saan kuu dilayo inaad asaagaa ka hadho amba aad yaryaraato amba aad ninkaa ka cararto.
Haye. Mhm.
Way dilaysaa dadkii waddada maraya igu soo ku soo leexday oo iga qabtayo way tagtay naagtii iga tagtay.
Mhm.
Gurigii baan imi maantana waan soo arkay dee way dishay. Markaasuu acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim. Odaygii acuudu billah wuxuu ii qoray waali toosa inaan waashay inaan waalanahay oo jinniya ay baacsanayaan buu ii qoray.
Aroo Haye.
Halkaa markaan marayo xaamilaa noqdayba waan iska joogayba banaankii adeega iisoo iibi banaankii inaan ka baqo dibaddii oo aan soo bixi kari waayo ayay gaadhay.
Allah meel baa la saaray.
Adeegii ii doon adigu ii doon gabadhii markaa jaarkayd baan marna ku idhahday walaal iisoo iibi waan iska cuslaaday gurigii baan iska fadhiistay. Waan umulay markaan umulay inan kalaan umulay marka.
Mhm.
Inan kale markaan umulay oon labadeydii inan haystoon xoogaa joogo in muddo ah baan islaantii u tegey.
Mhm. Mhm.
Islaantii waxaan ku idhi habaryar dhibaatadaas igu dhacday naagtii naftii ilaahay bay ii keentay way ii dilaysaa.
Mhm.
Taleefankeedii haddii la waco maraykankiina iyadiiba taleefankii qabanaysa ninkaygiina ii aamini waa.
Mhm.
Anigii maan waalanahay ma anigaa waalan ma ninkaygaa waalan ma naagtanaa jirniya ii soo diratay maxaa khaldan ma indhasarcaad baa meesha ka jira garan maayo.
Mhm.
Maxaa ku helay?
Deetana waxaa dhacday waayahay, islaantii waxaan ku idhi maxaan sameeya? Qofalkanaan muud saaray, iska soco adigaa dhiman dhimane.
Mhm.
Waxa dhacday iskama celin karaye, qofaan iska celin karaya awood iyo tamaraan ku gaadho maaha. Waxa dhacday waxay igu tiri islaantii, waxaan ku idhi markuu shalay guursanayay wuxuu igu yiri waan ku dhoofinayaa, waan ku dhoofinayaa, anaa Maraykan baan ku geynayaa, ee qurbahan ku geynayaa, nolol baan ku gelinayaa, raaxaan kuu samaynayaa, jabkaas iyo ba'aa iyo balambalkaa iyo naagta maalin kasta i dilaysa ee labada caruura mooye wax kale kama hayo. Maxaan sameeya? Waxay igu tidhi waxaad ku tiraahdaa i kaxee isaga, waxaad ku tiraahdaa ee meeshan iga kaxee, gurigan iga rar, magaaladan iga rar, dhoofkii aad iigu ballan qaaday shalay markaad i guursanaysay i dhoofi.
Mhm. Mhm.
Maanta laba caruuraan kuu hayaa, reer ballaadhan baan kuu ahay, i kaxee.
Mhm.
Waaye baan ku uri, islaantii waana fiican bay soo siisay.
Mhm.
Waan u imi, waxaan ku idhi waxaad samaysaa xaaji soo dhawow, waxaan doonayaa inaad i kaxayso, aniga maalin kasta inay naagtaadu i disho, adiguna aad igu tiraahdo waad waalan tahay oo qur'aan i saarto, halkaa aan fadhiyo anigu adiga xaamilo ku ah maalin kastana lay garaaco, waxaasoo nabare igu yaalaan. Maalintii u horeysay indhaha aniga waxba ka arko ee dhakhtarka galay, maalintii koowaad ee i qabatay i dilaysayna dhegaha iga garaacday, dhegihii guux baa igaga furmay iyo maraan indhabeelo iyo maraan dhegabeelo.
Mhm. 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 Adigu yaa dacasha kugu dhegan adigu?
Haa.
Yaa dacal kugu dhegan adigu?
Haddii aan ama commenti baan akhrinaya.
Haye, ku soco. Oo commentiga meeshana ku qorayna.
Haddii aad
Mhm.
haddii aad aniga i rabtid oo dan iga leedahay, ballantii shalay aad ii gashay oofi, walaalowna kaxayna dhoofi. Aniga marna inaan indhaha kuu beelo, marna dhigaha kuu beelo, marna adiga carruur kuu dhalo halkaa kuu fadhiyo, caqliga ma gasho waxaas.
Mhm. Mhm.
Markuu saa ii guursaday horta reerkayga nolol buu geliyey, guri yar buu u bahalkiyeeyey, magaaladii buu keenay, biil buu u bilaabay, noloshooda waa isku dhacday.
Haye.
Waxaan ku yidhi waxaan doonayaa inaad ii geyso, i kaxayso, i dhoofiso. Wuxuu igu yidhi dhegeyso, reer baa ii degan Maraykanka, reer labaadna layma ogola, kuma kaxayn karayo. Mida kale reer baa halkaa ii degan, anigu reer halkan ii dega, maadaama halkan hantidaydii taalo ayaan rabaa. Sida ahaan baa kuu guursaday, wax alaala wax kaa maqan maanta ma jirto, waxaad qurbo uga baahan tahayna ma jirto, dad iyo duunyaba waad buuxdaa, halkaagaa fadhi.
Mhm. Mhm.
Odaygii isku qaylqaylinaya waxaan ku idhi awalba oday xun baad ahayde adeer, warqadayda isii haddaadan i kaxaynay.
Mhm.
Odaygii iga xanaaqay oo iga tegiyo, habeenkii ma seexan, hotel guri hotel buu seexdayo. Maalintii dambuu yimiyo waxaan doonayaa warqadaydii. Naa warqad kuma siinaya, markaa waraaquu wataa. Waaban tegayaa buu igu yidhi. Waaban tegayaa haddaad dee iswaashay ood qaylinaysid, Maraykan iyo reerkayga baan tegayaa, intaas labada caruuraad ka dhalisay baan kula joogay, xaq intaa ka badan aan ku siin kara ma garanayo.
Mhm.
Iminkana intaad degayso anigu qaylo iyo buuq ma rabee, waxaan aadayay caruurteydii iyo reerkaygii Maraykan.
Mhm.
Waraaquu markaa gacanta ku sidaa, tigidh buuba soo goostay. Waraaqo markaa uu gacanta ku siday oo saxeexyo iyo wuxuu rabay bashqado waraaqa ah uu halkan dhigtay baan waraaqihii intaan soo qaaday, tegi maysida warqadaydiisiyo waraaqihii baan jeexjeexay.
Mhm. Mhm.
Waraaqihii markaan jeexjeexoon saa u kidfoon daadiyey buu odaygii xanaaqay oo dhalaalay oo dhiiggii ku karay. Markaasuu yiri naa waad idab daran tahay oo khaldan, waalidii baan kugu hayay. Markaasa waxaad ku darsatay af dheeraan iyo faradhaadheeraan, yaa ku yiri waraaqahayga taataabo, dalqad baad iga furanta.
Mhm.
Raxmadi furan adeer, hore u sii dhaadhac albaabku kadib.
Mhm. Mhm.
Odaygii albaabka markuu ka degay iska baxyo, Maraykankiisiibuu u dhoofay, caruurtiisii balse uu soo biilanayay. Halkii baan joogay. Odaygii dib
Naagtii marka okaadi Faadima halkaa ka boodin.
Ha.
Islaan marka islaantii ma Maraykanka ku noqotay mise way joogtaa?
Islaantii noqotay maalintan aan baryayay oo walaalay ilaah baan kugu dhaariyay amaan isiiba iigu dambeysay.
Ah,
Aan lahaayo anigii banaankiiba ka go'ayo, anigii dhowr bilood guriga fadhiyo, kadibna waa anigii umulo dhowr bilood oo kale umushiina aan joogayo tagtay.
waa gartay.
Intaas oo dhan dee markay weyday maxay qabanaysaa?
Okay.
Raxmadii furan baan idhiyo ninkii halkii dalqadii markuu i siiyey iska baxayo iska noqoyo Maraykankiisii buu ku noqday.
Mhm.
Maraykankiisii markuu ku noqday oo uu halkii joogo oo uu caruurtiisii laakiin soo bishoon halkii joogo noloshii xoogaa dee aan markaa garoobaynayo.
Mhm.
Inankaygii markaa dhashay oo 3 sano jiraba waxaan isbaranay inan kale qasaalada haddana start. Inan kaleaanu isbaranay, inankii markaanu isbarano xoogaa sheekaysanay, inankii baan isguursanay. Guur baan ku heshiinay, waan isguursanay.
Mhm. Mhm.
Inanku markaa dukaamuu meesha ku lahaayo dee inan odaygii horta ka hanti yar oo aan hantidii odaygii gaadhayn, laakiin dukaan meesha ku laho meesha ka shaqaystu ahaa.
Mhm.
Calaykum salaam. Inankii markaanu isguursanay ayaa waxa dhacday oo aan halkii joogno baa dukaamadiisii maalin waxaa soo weerartay tuugo.
Inankii ku qabay.
Ha.
Mhm.
Tuugaa soo weerartay dukaamadii bay boobeen, dukaamadii bay gubeen, isagii dhaawacyay gaadhsiiyeen, lug bay dhaawac ka gaadhsiiyeen, balse naftiisii may jarin. Een, dhakhtar buu galay, lugtii wuxuu ka noqday qof lugta aad moodo inay lugta kale ka gaaban tahay oo kale oo dhaawacay gaadhsiiyeen saameyn mahadhaa buu ku yeelay, buu ku reebay, raad buu ku reebay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hantidii gubatay halkaasaanu soo istaagnay. Caruurtaa yar wax yar aabahood u soo dira maahe wax kale shilin dhexda ka daloola ma haysano.
Mhm.
Deedna qaxoontigaan tagno, qaxoontigaan iska dhiibnay maadaama lugta dhaawac ka soo gaadhay, dee faami lahayn guryihii dukaamadii gubteen, xoogaa dhibaato jirto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xoogaa markaan qaxoontigii ku jirnay broseskii unoo soo baxayo Maraykankan ku xidhan.
Mhm.
Reer America soo dhaweey, imise America joogta gacanta soo taaga. 1600 shiikha maxay uga dhuunteen? Laydinku dhufi. 1700 baad ku joogtaan, shiikhiina waad ka dhuumateen. Waxa dhacday waa halkan ka lahaa markii manaa shaydaan ama dadka shadaadiin ku jirta ma aqaano. Almuhim muxaadaradii waxaad ka soo daawataan YouTube-ka haddii Allaha uu dara idmo Sheikh Abudalxa caaw iyo su'aaluhu ka jawaabayba.
Mhm.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso reer America gacantaad soo wada taagsan, subscribe xitaa qolka uma tiidin laydinku dhufay. Waxaa dhacday
Mhm.
inankii nala soo qaadiyey ilmo aan u dhalay iyo labadeydii hore, wiilkan aan u dhalay iyo labadeydii hore iyo inankii iyo aniga, shantayadiiba Maraykan baan ka soo degnay. Reer Maraykan baana soo dhaweeyey, roog cas bay noo dhigeen, guri baan halkii ka habaysanay, ilmo kalaan u dhalay, afar caruura anoo haysta.
Mhm. Mhm.
Afar caruura anigoo haysta oo muddo badan aan meeshii joogno noloshii la qabsanay oo xaaladuhu ay noo hagaagsan yihiin oo odaygii caruurtiisii ula soo xidhiidho ayaa odaygii gabadh buu guursaday.
Mhm.
Wuu daadinayaa dadka baalkii dadka wuu daadinayaa.
Mhm. Waa jeeda. Mhm.
Odaygii wuxuu guursaday aniga ma joogo. Okay. Odaygii wuxuu guursaday gabadh buu guursaday. Gabadhii markuu guursaday islaantii sidii bay gabadhii u baacsatay. Sidii bay marba meel ugu istaagtay.
Mhm.
Sidii bay gabadhii u dishay. Markaasuu ogaan doonaa inaanay wax jin ahayne ay run ahayd.
Mhm.
Gabadh yaroo u dhalay markaabaa ku tiri: maxaad marba naag ka guursanaysaa, hooyada unbaa naagahan soo rafiyo kaa furay adigana.
Ma gabadhiisi aabihii?
Oo say haa, oo say u rifay gabadhii waagiiba South Africa way u timiyo intaasoo jeer bay dishayo, annagana markaan soo wacdo codkay hooyo sii duubtaan ku dhegeysiin jirnay aaboy.
Shirka shaqada. Shir baa ka shaqeeyay.
Markaas markaasuu ila soo hadlay igu yidhi: waagina waan kaa khaldano, waan ku dulminaya, inaad waalan tahay baan ku moodaya, iga raalli ahoo sheekadii waagii haddaa lay sheego haddaan ogaado.
Haye.
Gabadhii kale aan guursaday bay naftii u keento. Gabadhii markii uu guursaday sidii ay u dilaysay marba meel ugu istaagaysay buu furay, ay iska furtay. Mid kaloo saddexaad buu guursaday. Tii saddexaad markuu guursaday islaantii weyneed iyadaaba daashay say marba naag u baacsanayso, iyadaa iskaga tagtay.
Iyaduna saddex baa gabdhood bay ku ekeysatay.
Haa, haa, iyadii baaba daashay iskaga tagtay.
Haye.
Markaan afartii carruur haystay, afartii carruur ahaa labadii hore iyo labadii dambe ii waaweynaadeen oo rag waaweyn yihiin maasha Allah baan muddo kadib haddana ilmo kale dhalay. Shanteedii carruur ahaa baan haystaa.
Mhm.
Odaygii garaa lugta gaabnaana waan iskala joogaa.
Hadda
Xaaladuhuna halkaasi kusoo dhammaaday. Sheekada uun waxay ahayd gabadhii ay guriga u shaqaynaysay markay ka guursatay la garaacay.
Aabbaha.
Yaa.
Armay ani waxaa sheeka mahar oo sheeka mareebtay u noqotay waa eedoy ee u sheeg macnaha. Alla waa ka dambeysay wallaahi alla.
Usha.
Wallaahi ay gurigeeda joogtay aragtiisa nagta xooggeeda iyo ninka uu ku yiri yakay igu haysataa, aad waxaad leedahay haloo sheego maxaa kaa raacay dee aabbaha baa dhalay maxaad imatid. Haweenku Faadumoy, haweenku been kuma sheegayo.
Haa walaa.
Maqli jirtay doqoni xarigii lagu xirxiri lahaa xusuladeeda ku wadataa.
Aada wey, iyagaa isxidha. Qofkii sheeko ku dhacday rabaa inuu ka sheekeeyo ha soo qabsado.
Iyo
Aada wey.
Horta shaashadda uma fiicna dadku inay garaacaan, way ku qasban yihiin marka sababta uu daadinayaa hadda.
Waa.
Dadka kale waa tuuray. Waxaan rabaa inaan sheeko yar aan ka.